بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها ومن أدلة الأحكام، عمدة أحكام من أدلة الأحكام، ما كتاب كأسا ويان waxaa weeyaan maaragtay darsiga aanu maanta marayno waa darsigii 11aad weeye, ama casharkii 11aad weeye. Darsigan maanta aan akrinayno, hadduu Ilaah yiraa, waa darsigii 11aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa oo aanu ka bilaabaynaa baabu jumcati, jumcadii, isu imaashadii, kulankii weekliga ahaa ee toddobaadka ahaa oo ciidul usbuuc ahaa. Saddexda ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri iyo ciiduljumca oo toddobaadkii maad hal mar dhiciyso, taasoo Ilaahay uu nagu maneystay, Ilaahay uuna waafajiyey, oo Yahuud iyo Nasaari ay diideen, annagu aan qaadano, aan ku guuleysanay. Waa Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa weeyaan. Ilaahaan ugu shukrinaynaa, ugu mahadinaynaa. Waxaa maaragtay baabul jumca maaragtay fadiilo aada u weyn bay leedahay, waa meesha lagu soo koobi karin. Fadiiladeeda waxaa kamida inaa Qur-aanka dhexdeeda maaragtay maalinta jumcada suurad dhan loogu magac daray oo suuratu jumca loogu magac daray, oo ayaamaha kale ana maaragtay suuratu ithnain iyo suuratu thulaathaa iyo suuratu alarbicaa iyo suuratu alkhamiis iyo suuratu sabti iyo suuratu alaxad iyo aanan la oranin. Maaragtay waa fadli Ilaahay uu siiyey oo Qur-aanka suurad uu maaragtay suuratu jumuca la yiraa uu Ilaahay ugu magac daray. Tan kale waxaa weeye waa maalin ciid ah weeyaan oo maalmaha kale aan lamid ahayn. Maaragtay waxyaalo badan, fadiilo fara badan oo aan lasoo koobi karaynin ayaa ku jiro. Saddex jumcaad khaasatan ragga maaragtay qofkee dhaafto oo ka qaybgali waayo oo ka qayb qaadan waayo, waxa weeyaan maaragtay khasaaro weyn. Munaafiq ayuu nabigu ku tilmaamay, calaamatu munaafiqiin, dadka munaafiqiin ee uurka gaalada ah ee maaragtay calaamad kamid ah waa laga helay. Waxaa kamid ah waa leedahay oo khasaa'isteeda kamid ah saaca la yidhaha saacatu ijaaba, oo khatiibku markuu imaado mimbarka uu kusoo fadhiisto ilaa salaada laga dhammeeyo, oo qofkii maaragtay duceyso ducadiisa la aqbalahay, Ilaahay uu soo celinaynin, qofkuu Ilaahay waafajiyo ayaa ku jirto. Marka fadiilada wax meesh lagu soo koobi kara ma aha. In maalinta ayada qofkii xaadirahayo maaragtay uu qabaysto, maaragtay masaajidka aaday, rag iyo dumar qofkii ka qaybgalayo oo xaadirahayo oo khudbadii iyo masaajidka aaday inay qabaystaan. Qabayska waa waajib iyo sunno waa layidhi, laakiin inuu sunno yahay ayaa loo xoog baday oo waajib oo fardu ceen uuna ahayn. Waxaa kamid ah waa leedahay maalinta ayada ah suuratulkahfi in maaragtay maalinta jumcada in la akhriyo ayaa ayna sunno oo maaragtay soo aroortay, iyo salliga nabiga in la badiyo ayaa iyadana soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay in la iscarfiyo ragga, dumarku xataa haddii aadahaya ma iscarfinaya oo iscarfiyo baraafuun iyo uunsi iyo waxay isku shubay banaanka guriga kama bixi karaan. Ragga inay cabdir iyo wax udgoon ismariyaan. Waxaa kamid a dharka qurquruxsan oo ugu bilciroon ee ciidaha ee maarata ciidul adxa iyo ciidulfitri iyo lagu aadayay ee maaragtay dharka ugu quruxsan in lagu libisto. Haddana waxa weeye aroosyada iyo xafladaha iyo qalinjabin ayaa loo libisanayaa, cilaan dumarkuna u saaranayaan, daabka usoo xiranayaan, usoo libisanayaan, raguna suudad iyo maarata qamiisyo iyo maarata uu soo maanta jumcada dan iyo muraad lagama galay. Waxaasoo dhan waa bilcagsi kitaabkii iyo sunnadii iyo amarkii rasuulkii iyo wixii naloo jideeyo nala amray ayaanu inkiraynaa oo diidaynaa oo waraa'a duhuurinaa aan yeelaynaa. Haddana waxaa leeyahay janno iyo naxariis Ilaahay, raxmad Ilaahay baanu rabnaa. Islaam baan nahay, mu'miniin baan nahay.
Addoomaan nahay, laa taqnatuu min raxmatillah. Waxaaseeyo wax jira ma aha, wax maaragtay wax shaqaynayna ma aha. Waxaasoo dhan bay jumcadu iyo maaragtay iyo in la aado maalinta jumcada waadee salaada hore in la aado oo la kallaho oo imin hore la aado, iyo dikriga Ilaahay iyo ducada maaragtay in maaragtay lagu mashquulo intuu khatiibku kasoo xaadirayo. Markuu imaadana in la dheg raaraciyo oo maaragtay si fiican khudbada loo dhageysto. Ashyaadaasoo dhan ayaa ka mid ah. Ilaahayna waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illahi wadaru lbeyca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuuna. Kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow ee maaragtay oo qiyaamaha rumeeyo, iimaanka dhabta laga helay, daahira wa baatina, idaa nuudiya lisalaati, salaada markii aadaanku uu dhaco oo salaada laisu naadiyo, yoomi laisugu yeero, laisugu waco, min yoomi aljumcati, maalinta jumcada, fascow, usoo kala carara, usoo kala orda, usoo kala dhaqsada, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay meeshaan idinka yeerahayo oo laidinka wacayo iyo khayrkaan idinku yeerahayo usoo kala carara. Wadaruu, ka taga, albeeca, beeca ka taga, iyo wax kala iibsiga iyo shaqada iyo waxaad heesaan aada hooshaad faraha kula jirtaan joojiya oo kasoo dhaqaajiya. Ee maanta beecuna waa xaaraan. Marba hadduu aadaankaasu dhaco, wixii la kala gadno waa xaaraan weeyaan, maaragta ma banaano inaad meesha soo xidhin oo soo cararti weeyaan. Lacag kasta haddii miiska lagu soo saaro, waan isu soo laabanaynaa ama meel kale ka iibso aad waa inaad tiraahi, inaad ka gadati maaha. Maaragtay haddaad shaqo ku jirta, haddaad ganacsi ku jirtid, haddaad maaragtay waa inaad imaadaa oo soo xaadirta. Maaragtay fascow, usoo carara, ilaa dikrillahi, dikriga Ilaahay usoo orda. Wadaruu, ka taga, albeeca, beeca iyo iibsiga, wax kala gadashada. Maaragtay waxna ma gadanaysaan, waxna ma iibgeyn kartaan marba aadaanku haddii uu dhaco aad maqlaysaan. Daalikum kaasaa maaragtay khayrun lakum, barake iyo khayr uu idinku jiraa inaad maaragtay amarkaa qaadataan, sidaa aad u raacdaan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax garanayo, wax fahmayo, wax og haddaad tihiin, sidaa sameeyo. Alla waa kan uu leeyahy: fa idaa qudiyat isalaatu, salaadu markay dhammaato oo la salaam noqsada, fantashiruu, dareera oo faafa oo arladiinni iyo howlihiinnii iyo irsaaqad raadiskiinni u kala yaaca, fil ardi, arlada ku faafa oo ku dareera. Wabtaquu, doonta oo dalba oo raasada, min fadlillaahi, Ilaahay risqigiisa. Wadkuru llaha, dikriga Ilaahayna badiya, kahiiran, in badan, istikfaarta iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta iyo qur-aan akhriska iyo allabariga iyo nabiga ku sallintiisa iyo dikriga Ilaahay badiya oo faafiya. Lacallakum, waxaad istaahishaan oo mudan ii, tuflixuuna, inaad guulaysataan aakhariya adduunyaba. Haa, maaragtay sidaa sameeya. Allah waa kan uu leeyahay. Alxadiidu thalith, alxadiidu 30 bacda almia, xadiidka 30aad markii maaragtay 100 laga soo gudbo, xadiidka 30aad. Can Sahl ibni Sacdi radia allahu canhu Asaacadiy radia allahu canhu, Allah ka raalli ahaade, ana rijaala rag, maaragtay ana rijaala rag tamaaroo, way ku mormeen, way ku doodeen, fii mimbari rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mimbarkiisa wuxuu ka samaysanyay, ma dahabba, ma fidba, ma dhooba, ma geedba, ma dhagaxba, ma cawba, waxa uu ka samaysan yahay ayaa laysku qabsaday oo laga sameeyey, laga suubiyey. Anna rijaala rag tamaaroo, waxay ku doodeen, fii mimbari rasuulillahi, rasuulka Ilaahay mimbarkiisa waxa laga sanceeyey, sala allahu calayhi wasalam, laga sameeyey, min ayi cuudin huwa, geedkee laga sameeyey, magaci geedka laga sameeyey ayaa laysku qabsaday, amaa nooca laga sameeyey, amaa wuxuu ka samaysan yahay, amaa laanta laga sameeyey. Fa qaala Sahlun, wuxuu yidhi oo xadiid ka wariyey, waxaa laga sameeyey, sunica, waxaa laga samceeyey, min arfaa'i alghaaba, meesha qaaba la yidhaah, makaanka qaaba la yidhaah, dhuurka ka baxa, geedka dhuurka la yidhaah, dhuurka ka baxa ayaa laga sameeyey oo laga qoray oo laga sameeyey, geed dhuur la yidhaah oo meesha qaaba la yidhaah ka baxo oo maaragtay meeshaas ka baxa. Fa qaala Sahlun, wuxuu yidhi maaragtay min qarfaa'i alghaaba, meesha qaaba la yidhaah, makaanka qaaba la yidhaah, dhuurka ka baxa ayaa laga sameeyey. Waqad ra'aytu, waanan arkuu yidhi, rasuula Allahi sal allau alayh wasalam ayaan arkay, Sala Allahu calayh wasalam qaama asaga oo dul taagan caleyhi cala almimbari, mimbarka dushiisa saaran ayaan arkay oo fuushan oo mimbarka dushiisa saaran baan arkay. Fakabara, uu takbiirsaday maaragtay, wa kabara annaasu, Allahu akbar buuna, dadkiina Allahu akbar bay ka daba yidhaahdeen, Ilaahay buu weyneeye oo u takbiirsaday. Fakabara, uu takbiirsaday, wa kabara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen, waraa'ahu waa leeda nabiga gadaashiisa ayay ku takbiirsadeen. Wa huwa nabiguna cala almimbari, mimbarka uu fuushan yahay oo mimbarka uu saaran yahay ayuu salaad xidhay, oo mimbarka dushiisa ayuu Allahu akbar yidhi oo ku takbiirsaday oo salaad ku galay oo salaad ku xidhay. Wa huwa suubanuuna cala almimbari uu fuushan yahay. Uma rakaca, uu rukuucay, mimbarkii dushiisuu ku rukuucay qor'adii markuu dhammeeyey. Fa nasala, uu soo hoobtay, uu soo degay rukuucdii markuu ka toosoo samica Allahu uu yidhi, uu soo hoobtay qahqariyan, qahqare, gadaal gadaal rifaas buu sameeyey oo dib u gurashuu sameeyey oo maaragtay ilaa qiblada kama soo jeesanaye ee maaragtay gadaal gadaal ayuu u soo degaan degay oo mimbarkii uu ka soo degay. Xataa sajada, ilamaa uu sujuudo ayuu soo degay fii Asli lmimbar, mimbarka lugihiisa hoostooda, maaragtay meeshuu mimbarku ku taagnaa, adimadiisu ku taagnaayeen, lugihiisu ee ku taagnaayeen uu ku sujuudo ayuu hoos u soo degay. Mimbarka soo saaran buu salaadii xidhay, qiraa'aadkii buu akhriyey, mimbarkii dushiisuu ku rukuucay, mimbarkii dushiisuu ku ictidaalay. Ictidaalkii markuu dhammaystay oo sujuuddii la marahay inuu sujuudo uu rabo, mimbarkii dushiisa kuma sujuudine, markaasuu intuu soo degay, hoos u soo degay, ayuu mimbarka lugihiisa hoostiisa ayuu maaragtay jiridiisa ayuu ku hoos sujuuday. Tuma haddana caada, uu laabtay sujuudihii markuu dhammaystay, rakcaddii koobaad sujuuddeedii markuu dhammaystay, maaragtay meeshii buu ku laabtay, mimbarkii uu fuulay, xataa faraqa, ilamaa uu dhammaystiro min aakhiri salaadii, salaadiisii gabagabadeedii uu ka gaaro oo uu maaragtay uu dhammeeyo mimbarkii dushiisa ayuu ku sameynaya. Markii sujuud iyo ataxiyaad sujuud la gaarana hoos buu maaragtay ku sujuudhayay ee maaragtay ayuu ku atixiyaadsanhayay. Markii qiyaam iyo rukuuc iyo wixii ay tahay iyo taagnida, mimbarka dusheeduu fuulahayaa. Xataa uma caada, uu laabanayay maaragtay makaankiisa oo mimbarka dushiisa ku laabanayay, xataa faraqa, ilamaa uu taam yeelo salaadii min aakhiri salaadii, salaadiisa aakhirkeedii uu gabagabeeyo. Uma aqbala cala annaas, dadkii uu ku soo jeestay, ka soo horjeestay oo uu ku soo jeestay oo wejigiisiiyo uu xabadkiisii iyo uu soo aadiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaasu, war hoydadow, innamaa sanactu, waxaa arrintaa aan u sameeyey oo mimbarka dushiisaan ugu tukanaya, mara aan kor u fuulaya, mara aan hoos u soo degaya, mara aan u dultaagnahay, innamaa sanactu, waxaan u suubiyo oo u sameeyey arrinkan asaga ah, haadaa arrinkan, lita'tamuu, inaad fiirsataan, inaad ku dayataan, biya ani inaad igu dayataan saan u tukanaya, qaabkaan u tukanaya, qaabkaan maaragtay aan maaragtay u taagnahay, meesha aan fiirinaya sida aan u taagnahay, meesha aan maaragtay marka aan rukuucay sida aan u rukuucay, sida aan u ictidaalahay, inaad aragtaan oo aad fiirsataan oo aad iga barataan oo jidkaa aad martaan oo aadnaan ka leexanin ayaan tababar ayaan samaynhayay. Iyo walitaclamuu, inaad barataan oo aad tacliintaan oo aad fahamtaan oo barataan salaadii, salaadnayna inaad sidaa u fahamtaan oo u barataan ya oo aad ugu dhaqamtaan maaragtay ayaan doonahayaa, idinkaan idin barahaya. Marka xadiidkan ku soo arooray oo xadiidka ka hor imaanayo oo dhahayo qofku yuuna ku tukanin maaragtay imaamku maaragtay ma'muumiinta yuuna ka saramarin oo meel ka koreysa, inay ma'muumiintuna hoosta taagnaadaan, imaamkuna uu meel kore uu meel sare uu taagayo uu ka koreeyo, taa ayada ah yuuna sameynin yaa imaamku yuuna sameynin oo imaamku maaragtay ma'muumiinta ha la sinaado oo dhul siman ha ku wada tukadeen, sida haddaba la sameeyo oo masaajidka gudihiisa lagu wada tukado oo aan la kala korreynin. Marka xadiidkan ayada iyo xadiidkaas iskama hor imaanayo oo kan salaad caadi ah loogama jeedee, waa salaad oo suuri aho tareenin lagu siinaya dadka lagu siinayo, asxaabta nabigu uu ku siinayo oo maaragtay ile maaragtay hadduu meel uu ka koreeyo uu ka kor ayaa ka koreeyo uu taagan yahay, way wada arkahayaan.
Dadkuna maanta way wada arkayaan, ilaa uu ka koreeyaaye suu u taagan yahay, suu u rukuucaya, suu u ictidaalahaya, ilaa meel kaa sarreysuu taagan yahay imaamku waa la arkahayaa. Marka dadkuu tacliiminayaa see u taagnaan lahaayeen, see u rukuuci lahaayeen, see u ictidaali lahaayeen ayuu dadka barihayaa oo tababar oo waxaabuu uga jeedaa mooyaane salaad oo caadi oo faral oo wixi ah ma aheen. Waa salaad oo tacliim iyo tababar iyo tareenin uu ka wada weeyaan oo uga jeedo. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa sanactu waxaan u sanceeyey haada arrinkan litaclamuu lita'tamuu fiih, inaad igu fiirsataan, igu dayataan, walitaclamuu inaad barataan salaadayda inaad barataan. Oo sidaan xadiiskale waa kii ku yiri salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sida aan u tukado oo aad iiga barateen oo aad iiga jeedaan u tukada. Laakiin salaad ayeeyi iyo salaad awoowi iyo salaad caadi iyo salaadaa inta ku garaadno aan soo arki jiray uun oo odayaashii iyo waalidiin iyo dadkii aan ka arki jiray ayaan u tukanayaa, taasu ma shaqaynaysa salaad ma oo waxay waalidiintaadi iyo dadkii aad arkaysay iyo ee tukana jireen, amaa wadaadaba ha ahaadin amaa wadaadaba ya ahaanin, ma wax sunnada iyo kitaabka waafaqsan miyaa mise waxaana waafaqsaneen? Waa inaad kala ogaataa. Markaad wax baratid oo aad wax fahamtid ayaad kala ogaanaysaa waxay dadkaa samayn jireen, ama adigoo intaadan waxba baranin waxaa samayn jirtay inayna waxba ka jirin oo meel eber ah iyo waxaa iska waxay ahaayeen oo maaragtay ilaahayna maaragtay aad istikfaar iyo dambi dhaaf inaad weydiisatid ee korkaaga ee tahay, oo haddana ilaahay intaanan waxba baranin oo axaadiistan iyo qur-aanka weliba especially khaasatan axaadiistan iyo wixiga aanan baranin ee maaragtay wixii aan tukanaya ajir iyo xasanaad iyo thawaab maba ka sugayo oo kama filanhaye e ilaahay ha ii ciqaabin oo ha madaalax ha ii raacanin in lagu duceysto ayaa loo baahan yahay. Taas weeyaan. Nin ay yidhi baa ilaahay safiina intaana baranin ka hor salaadaan tukanaya ajir iyo xasanaad maba ka filahayo oo maba ku weydiisanaye, ilaahay ha ii ciqaabin uun, ha ii cadaabin oo ha ii cadaabin. Wa fii lafsin baa leedahay fasallaa uu tukaday nabigu wahuwa isagoo calayhaa cala almimbar, mimbarka uu saaran yahay ayuu tukaday. Uma kabara uu takbiirsaday, salaadii buu xidhay calayhaa mimbarka dushiisa. Uma rafaca baa leedahay rukuucdii buu ka toosay, wa huwa nabigu calayhaa cala almimbar, mimbarka uu saaran yahay ayuu rukuucdii ka toosay. Uma nasala uu soo hoobtay alqahqara, maanta gadaal gadaal iyo dibdib ayuu u soo hoobtay. Marka dhaqdhaqaaqaas mara mimbarka uu fuulahayo, mara uu ka soo hoobanayo, uu ka soo degahayo, dhaqdhaqaaqaasu salaadii waxba uma dhibayso. Ha ama sida hadda shaaficiyadu ee leedahay safiinaha oo kaliya ciddii akhrisatay thalaatha wa thawaat oo thalaatha xarakaati, saddex bootin ama saddex dhaqdhaqaaq, qofkii dhaqdhaqaaqa salaad dhexdeeda salaadiisii way burtay, way jabtayna, inay maaragtay wax daliil oo nas leh inayna ahayn. Ha maaragtay nabigu mimbarkiisu saddex jaraanjari iyo waxbuu ka koobnaa, maaragtay mara uu sii fuulahayay, mara uu ka soo degahayay, oo markaa saasuu usoo socdo u dhaqaaqay. Caashana isagoo qolka dhexdeeda ku tukanaya albaab ku soo garaacday, markaasuu albaabka ka furay. Iyo albaabka ka furay, ama albaabku gadaashiisa ku aadanaaday ama hortiisa ku aadanaaday. Laba gabdhood oo yaryar oo dagaalamahayana asagoo salaada ku jira ayuu kala qabtoo kala celiyey. Salaadiisiina way burtay, meel tiray malaha oo salaadii ma burin. Marka wixii maslaxatu salaad oo salaada dhexdeeda la sameynhayo oo maaragtay xaddhaafna aanan ahayn, wax dhibaato oo ay leedahay ma jirto. Alaxkaamu waa le almaakhudatu min alxadiidi laga qaadanayo. Daahiru alxadiidi waa le wujuubu lqusli waa le lisalaati jumcati in loo qabaysta inay waajib tahay buu xadiidka daahirkiisu uu ku tusaya. Walafdalu sida badan xamlu lxadiid xadiid walaslu sida asalka xamlu lxadiid in lagu qaado weeye calaa daahirihi sidaa daahirkiisa. Wataqadama alkhilaaf uu noo soo hormaray fii dalika iyo adilati baa la isku qabsaday, waa waajib iyo waa sunna leyla. Ithnain wathaani waa le daliilu bale calaa ana alqusla waana yakunu lisalaat. Maanta waxaa loo qabaysanaya maalinta ma aha e maalinta sababteeda ma aha, waa salaada qofkii xaadirahaya. Maalinta jumcada ha la qabaysto, yacni qof kasta maa qofka qabaysanaya, waa qofkii raba inuu xaadiro oo masaajid inuu aado, khudbada inuu soo dhagaysto rabo waa le ilee dad buu dhex tagayaa jamaaco ah, sideena shiir iyo waxya uga soo carfin ouna u soo shiirin, dhar nadiifa iyo jirkiisoo nadiifa iyo afkiisoo nadiif ah inuu meesha la taga weeye, iyo madaxiisa iyo timihiisoo nadiifa, tima aan la dhaqin oo maanta cooska iyo diirka iyo baraanbarada iyo daqsiga iyo qashinka iyo wasaqda iyo wax dhexyaacahaya ee maanta la yaabaysi oo hadda maaragtay oo zamanka socdo Tima aan la dhaqaynin, la shalleynaynin, la saliileynaynin oo marar dhaqaaqooda arkaysi, maaragtay, ma dhul iyo coos iyo meel waxaa buu seexday, wax cadcad oo maaragtay geeda iyo coos qallalan iyo balaayo aad moodaysi ayaa timihiisii saaran. Maaragtay, taa waxay ku tusaysaa inaan la shalleynaynin, la dhaqaynin, la saliideynaynin, la nadiifinaynin, oo haddayba qubaysanayaan inta qoorta iyo wixii ka hooseeyo ee ismarinayaan. Waxaa loola jeeda lama aqooni. Islaamkana nadaafad iyo wixii baa loogu talagalay. Maaragtay, waa wax gaali iyo shaydaan iyo cawaam iyo wax Ilaahay kayrka caabudaya iyo looga dayanhayo weeyaan. Waxaa asaga ah weeyaan in laga celiyo weeya, si oo habeenkii jiifo marqas intii loo soo qaadna gogasha korkeeda looga jarjara weeye, eber laga siiyo. Haa, subaxdii asaga oo barkintiisu ee timihiisii oo la jaray ee yihiin soo kace. Saas weeyaan. Maaragtay, nadaafad baa maaragtay loogu talagalo qofka ee kudaafad iyo wasaq looguma talagalin. Thalaatha, fiihi daliilu bale calaa ana alafdala, sida fadliga badan, an yakuuna alquslu waa inuu ahaadaa qubeela dhihaabi baa leeya ilaa salaad intaanan la aadin wax yar ka hor. Subaxda horena waa la qabaysan karaa, way banaante, laakiin markee nus saac iyo saacad bixitaankii kaaga dhiman inaad qabayska dib u dhigatid oo saanad u dhidid oo u wasaqaysanin, haddaa eerda qubaysatid inuu jirkaagu isbedelaa dhici kartee, aad qubayska maaragtay saacadaha ugu dambeeyo aad bixaysa masaajid aad aadaysid inaad qubaysatid ayaa fiican, saas ayaa fadli badan. Raabica arbaca, min xikmati mashruuciyati hada aliqtisaali, maanta banaanaashadiis xikmada ku jirto, yustadal waxaa loo daliisha calaa annahu asaga waa lee yanbaqii lilinsaani, insaanka waxaa u habboon ama waajib u ah an yaatiya inuu yimaado ilaa mawaatini cibaada, cibaadada boosaskeeda iyo meelaha cibaadada lagu sameynaya iyo wasalaadka, calaa axsani xaalin badan wa ajmali hay'ati, amaanta xaaladda ugu wanaagsan, ugu qurux badan, hay'ada ugu qurux badan oo ugu wanaagsan inuu ku yimaado, isagoo carfaya, dhar qurqurux badan qabo, carfi hayo, inuu meesha imaado. Ilaahayna waa kan uu leeya: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad. Bani Aadamow imaada masaajidka waa leenahay idinkoo si fiican u libisan, u carfi hayo, imaada maanta salaad markaad imaanaysaan. Ina Ilaahay iyo malaa'igtiisii waa meesha xaadir ku ah. Gaali iyo maaragtay dhan iska caadi iyo fusaqo iyo waa laisu soo qurxin, waa laisu soo dhisi. Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo Ilaahay iyo malaa'igtii kula joogta iyo Ilaahay oo markaa salaada tukan hortaada taagan oo kuu jeedana lagama xishoonayo, lisma soo dhisayo, lisma soo carfinayo. Waa bilcagsi wey, waa cajiib weeyaan. Marka waa maarata Alla khayrka caabud weeyaan. Alla waxaan ahayn baa marka la caabud oo la weyno oo Ilaahay laga sarraysiinaya. Khaamisa, mashruuciyat lqusli waa leedahay liman araada ityaana salaad, salaada qofkii doonahayo waa inuu maxaa ku iraaye qaabeeska maaragtay banaanaashadiisa bal iyo jideentiisa. Ama kayri falaa yushracu waa lee, looma sharcin alqusl waa leedahay. Waxaa cibaado ahay in loo qabayso lisu dhiso mashruuc maaha. Alxadiidu 32 bacda almia, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: jaaa rajulu, nin baa yimi, walxaal annabiyu nabiguna sala allahu calayh wasalam yakhtubu nnaasa, khudbo uu jeedinhayo oo maanta yooma jumcati, maalin jumcana ee tahay, dadkiina khudbada uu u jeedinaya ayuu nin masaajidka kasoo iyuu soo galay oo albaabka masaajidka uu ka soo galay, ha oo dib ka yimid. Can Jaabir radi allahu canhu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid oo masaajidka soo galay, walxaal annabiyu suubanuuna sala allahu calayh wasalam yakhtubu nnaas, dadka uu khudbo u jeedinaya, yooma aljumcati, maalin jumca. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: asallayta yaa fulaan? Magaciisa intuu magacaabay oo ugu yeedhay, war hebelow, salaadii taxiyatulmasjid ma tukatay? Ha, qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, ma tukanin rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qum, istaag, qotonso, istaag, farkac, tuko, ragcatayn, istaag oo laba rakcadood oo taxiyatu masjid tuko. Wa fii riwaayati fasalli ragcatayni, maalintay laba rakcadood tuko. Marka qofka masaajidka hadduu soo gala, hadday jumco tahay iyo haddayna jumco ahayn, ee maaragtay khudbadii oo socota, hadday jumco tahayna, haddii kalena masaajidka markuu soo galo soo qofna salaamin, hallin, fadhiisanin, waa inuu laba rakcadood oo taxiyatu masjid uu tukadaa. Hadduu macallim yahay oo qur'aan uu ilmaha barihaya, waa inuu maxaa quraaye cunugu markuu soo galo fadhiiso oo maaragta macallinkii salaan, horeyna ka fadhiiso oo qur'aan bilaaw, wax jira ma aha, maya. Maaragta waa inaa marka hore taxiyatu masjid waa inuu cunugu tukadaa. Markuu guriga ka soo baxo kitaabka soo qaadan oo qamiiskiia soo qaadanayaba, waa inaa la yidhaha weysayso, markaad weysatay kitaabkaaga qaado, libiso, ina keen.
Masaajidka la geeyo, maaragtay, la yihaa masaajidka markaa soo gashi qofna ha salaamin, maaragtay, laba ragcadoodoo taxiyatu masjid la yidhaha oo sunna a tuko, kabacdi waa leenahay ciddaa salaamaysa macalimkaaga iyo wixigaaga, markaa kabacdi baa salaamta kuu furan. Laakiin marka hore waa inaa lagu booreeyo, la baro ee maaragtay cunuga maaragtay aadaabtuu masaajidka uu u geli lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa wixii oo dhan. Dee waalidkiiba uu haddii uu maaragtay fikirkiisii ay tahay oo qur-aan uu inay heblaaye iyo inay hebel iyo oo facaagaba qur-aankii way dhameeyeen, ee buundooyinkan iyo darajooyinkan iyo wixigan ay heleen, adi damiin baa tahay, qur-aanku dadaali, qur-aankaa way tahay. Taa ma loo baahano, taa looma baahno, dameerdhaa raacdi weeyaan. Waxa weeye adaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixigii iyo nadaafadii iyo wixii maaragtay wax kastaba darajay kala leeyihin, way kala horeeyaan, in la bara weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in maxaa ku iraayay khatiibka khudbadii oo socod intuu joojiyo dadka dadweynaha uu la hadli karo oo xumaanna uu ka reebahayo, macruufna uu fari karo, xumaanna uu ka reebahayo. Sidaasi lamida khudbadii oo socoto dadka dhegeystayaalka ee mustamiciinta ee khudbada dhegeysanaya khatiibka inay la hadli karaan oo su-aashay rabaan ee weydiin karaan, hadday daruurad tahay oo wax ummad oo dhanna anfaci ee tahay ee ka wada faa'iidaysanayaan ee su'aalaan, oo ayna odhani hadhow markay khudbadu dhammaato oo salaada la tukadoo laga baxa iyaa tartiib u weydiin doontaa, inayna odhaninoo sida ummadoo dhan uga wada faa'iidaystaan ee su'aalaan khudbadii oo socoto way bannaan tahay. Laakiin waxaa la ogoleen dadka dhegaysanaya ayaga dhexdooda inay sheekaystaan, inay faraha wardi iyo qur-aan akhris iyo digri iyo maaragtay game iyo sida hadda kuwa badan ee sheegaan muufi iyo taxi message ee diraan iyo wixii ay ka jawaabaan telefoon ee ka waxaasoo dhan xaaraan weeye, dambi weeye, laqwi weeyaan. Wax ajir oo laga helaya ma jirto. Dhexdoodana ma wada hadli karaan, ilmaha yaroo ay wadaan aamus ma dhihi karaan, gacanta kama hadli karaan, indhaha kama hadli karaan, afka kama hadli karaan. Waidaa quriya waa inay khudbadaa u dhegeysta. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Ilahay waa kan uu leeyahy qur-aanka markii la akrinhayo ee maanta dhegeysta, si fiicanna ugu dheg raaraciya, wax kale ha ku mashquuline, wax kale ha ku mashquuline. Walidaa baale qaala Nawawi wuxuu yahay fi sharxi Muslim cinda qowlihi sal alay wasalam: idaa jaa axadukum, midkiin hadduu walimaamu yakhtubu, midkiina imaamkiina uu khudbada akrinhaya, midkiin hadduu masaajidka soo galo, falyarkaca tukada ragcatayni, laba ragcadood, walyatajawaz, hana takfiifiyo oo ha gaabiyo, fiihimaa, labada ragcadood ha gaabiyo oo ayuuna ku dheeraani siday khudbadii iyo u dhegeysa. Maa yuukhadu min alxadiidi mashruuciyatu khudbati aljumca, jumcada maadee labadiisa khudba inay sugan tahay oo mashruuceed tahay. Wa ana haadaa baa le min shacaa'ir aladii kuwa shacaa'irtiisi way yalzimu alityaanu bihi, inuu imaado lagu waajibiyey. Istixbaabu la itnayn ragcatay taxiyatu lmasjid oo maanta sunanimadeeda oo la ibaaxiyey, iyo wa taakiida adkeen la adkeeyey inaanan laga tegin, likowni nabiyi, waxaana daliil waa nabiga ahashay sal alay wasalam amara uu amray bilityaani waa leene bihaa taxiyatu masjid in lala yimaado, xataa waa le fi hadihi alxaali, ayadoo khudbadii ku jirto, khudbadii intuu joojiyo uu khudbada ku jiro ayuu amray oo tuka uu yiri. Kuwa maanta joogana haba sheeginba, maaragtay waa uu sawir iyo sawir fiirsan u weeyaan. Thalaatha ana aljuluusa alkhafiifa, fadhiga yar, laa yudhibu waa leeda waqtuhaa iyo wa sunnaneetuhaa. Uu fadhiisa marba haddaad fadhiisatne taxiyatu masjidkii way ku dhaaftee, iska fadhi oo iska dhegeysa ma jirto, ha kicine maad marba haddaad fadhiisatay waktigeedii uu dhammaaday ma jiro. Fadhigii yar ee ma tagsiinaya intuu istaaga hadduu ama qofku xasuusto ama waa la xasuusta istaag, qofkii khatiibka u jeeda waa inuu yidhaha uuna ka aamusay oo ka xishoona uu yidhaha istaag oo tuko uu yidhaah. Lianna rajula baa le jalasa uu fadhiisa, fa amarahu nabiyu uu amray sal alay waslam an yaquuma inuu istaago oo yusalli uu tukado. Arbaca jawaazu lkalaami waa leen xaala alkhudbati waa lilkhatiib, khatiibka in lala hadlo banaanaashadeeda. Ninkii roobdoonka waa kii soo galay rasuul Allah abaar baa dadkii baabiisay, khudbadii oo socota uu yidhi ee maxaa ku idhahay noo roobdoon. Maalintii dambanaadna uu soo laabtay dad iyo duunyaba roobkiibaa iyaa la tegay oo baabiiye oo xaaqay oo laaye, Ilaahay inuu nahareer marsiiyo, Ilaahay noo bari oo roobkan uu naga qabto oo naga istaajiyo. Nabiguma odhan waad edeb daran tahay, khudbaa socotee maadna khudbada dhexdeeda laguma hadlee, aayar meel fadhiiso oo edeb yeelo ma uuna odhanin. Waxaasoo dhan inay bannaan. Maantana waxaa lagu leeyahy haddii khudbadii oo socdaad khatiibkii la hadashid oo su-aal weydiisay, waa lagu soo wada fiirinaya, waa lagu xanaaqaya, war waxaan cawaamka jaahilkan muxuu yahay, khudbadii oo socota khatiibka la hadli baa lagu leeyahay.
Ayagaa jaahiliin oo wax ma ogeen, waxa wax ogeen baa iyaa kula yaabahayo oo suuradun bani aadam uga eg. Ana nabi sal ly slam laa yaskutu. Alkhaamis, laa yaskutu ma aamusaya waa lee can khata'i, wax khalad hadduu arka kama aamusaya, yaraaha wuu u jeeda, fii ay xaali, xaalo kastoo u maray. Sita, anlaa yaziida waa inuuna ka ziyaadinin fi salaat calaa ragcatayni, taxiyatu masjid laba rakcadood ka badan inuu tukado mo, liannahu maxaa yeele laabudda lagama maarmaan wey min alinsaat iyo lilkhatiibi, khatiibka in maaragtay loo dheg raaraxiyo. Alxadiidu athalith wathalaathuuna bacda almia, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yakhtubu khudbatayni, laba khudbadood uu akhrin jiray, walxaal huwa qaa'imun, isaga oo taagan, taagniduu ku akhrin jiray. Qofka hadduu awoodo, sida salaadaba in taagni loogu tukaday ee waajib u tahay, hadduuna qofku taagni awoodo fadhiga uu ku tukanaya, fadhi hadduu awoodin jiif. Khudbaduna waa lamid, waa inuu taagnida khudbada ku akhriyaa. Hadduu jiis yahay ama uu xanuunsan yahay ama khudbadaas oo akhriyaya xanuun uu qabto oo inuu wareero oo taagnida ka dhaca uu ka baqaya, intuu fadhiisto ayuu kursiga ku dul akrinaya. Laakiin hadduu awoodo, siduu awoodo fadhi kuma akrin karo, waa inuu istaagka sare joogka ku akhriyaa khudbada. Kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yakhtubu kii akhriya khudbateyni, laba khudbadood, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, uu qotomoo taagan yahay. Yafsilu uuna kala saaraya labada khudbo, wuxuu ku kala saarahayaa baynahumaa dhexdooda bijuluusin, fadhi buu ku kala saarahayaa. Wuu yara fadhiisanayaa hal daqiiqo, 2 daqiiqo, sekeno, markaasuu haddana iyuu istaagayaa oo tii labaad ayuu bilaabahayaa. Waa in taagnida lagu akhriyaa, fadhina lagu kala saara, fadhina lagu kala saara weeyaan. Haddii maaragtay aan fadhi, culimada qaar baa waxay haddaana fadhi lagu kala saarina in la yara aamuso oo aamus lagu kala saaro. Haddaana fadhi lagu kala saarin aad yara aamusid, markaa iyada ah kabacdi aad bilaabdid khudbadii kaleeto. Taa iyada weeyaan, taa iyada weeyaan, saasaa la sameynhayaa. Baabu maa yuukhadu min alxadiidi. Waaxid, tubaaxadu waa leedahay altaabiciina waa leedahay fi lcilmi waa la raaciyo wa adabatihim, maaragtay in lagu booriyo ataabiciina waa leedahay, dadka taabiciinta ah oo marka ama maaragtay cilmigii iyo maaragtay islaamnimada ku cusub ama markaa soo galay ama khatiib iyo wixiga maaragtay raacayo in la booriyo, iyo wa adabihim baa leedahay fi rujuuci waa ila alculamaa'i, maaragtay inay adaabtooda wixii culamada ula noqda, aladiina akhaduu waa leedahay maaragtay min qablihim, hortood cilmiga bartay oo nabiga iyo ka faa'iidaystay, inay ka faa'iidaystaan. ثلاثة، jawaazu irtifaaci alimaami waa leedahay min alma'muumiina, meel ma'muumiinta ka koreyso khatiibku inuu maaragtay uu istaago uu ku tukado fi salaati lilxaaja, hadday xaaja wacato, ka tacliimin tababaridooda weeyaan, kayfiyati salaati uu tababarahayo. Fain lam yakun lixaajat hadhee fa yukrahu, waa karaahiye weeye. Haddayna xaajiya tacliin uuna ka wadin inuu meel sare uu istaago salaadan idin tujin uu yidhaah, taa lama. Limaa rawaa Abu Daa'uud uu wariyey can Xudayfa uu ka wariyey ana nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi: idaa ama rajulu nin hadduu imaam noqonaya alqooma, qoom uu imaam noqonaya, falaa yaquumanna yuuna istaagin fii maqaamin arfaca, meel ka sarreysa yuuna istaagin, min makaanin meesha ayagu taagan yihiin. Laakiin haddee xaaja wacato oo tababar iyo waxaa uu ula jeeda, haa meel ka sarreysa uu istaagaya, haddii kaloo caadi dhahay may. ثلاثة، jawaazu lxarakati waa lialyasiirati lilxaajati, haddee dan iyo muraad ee wacato ee jirto maaragtay dhaqdhaqaaqa yar inuuna salaad wax muno, fa ina ayadu laa taduru salaada ma dhibayso. Wujuuba itibaaci nabiy. Arbaca, maanta nabiga in la raaco waajibnimadeeda, wa ana afcaaluhu waa leede min sunnatii bay ka mid tahay, afcaashiisa waa sunnadiisa ka mid allatii taasoo tutabacu la raacaya wa yuxaafadu calayha in la xifdiya ee tahay. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad bacda almia, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu yihi: man jaa qofkii soo xaadiro oo yimaado oo minkum muslimiintiina mu'miniintiina kamida aljumcata jumcada yimaado, oo inuu yimaado, man araada inuu soo, man qof yuriidu doonaya, man araada qofkii doonaya an yajiya inuu yimaado oo minkum idinka kamida aljumcata jumcada inuu imaado qofkii doonaya, falyaqtasil, ha soo maydhado, ha soo qubaysto. Dadna qubays bay u yaqaanaa, dadna maydhashay u yaqaanaan af Soomaaliga. Ha man jaa baa leedahay qofkii yimaado oo minkum idin kamida, yacni man yuriidu jaa Yaa soo xaadirtaan imaashada qofkii doonaya weeyaan. Ee markuu yimaado masaajidka soo gala ha qabaysta maaha, ilaa meel qabeys iyo meel biyi iyo meel lagu qabaystaba ma aha. Masaajidka salaad baa loo yimaadaa mooye qabeys loo qubeys iyo maydhasho looma soo raadsada. Qofkii doonaya inuu imaado wey. Man yuriidu waa qofkii doonaya an yajii'a masjid, masaajid inuu yimaado, oo minkum idinka kamida, aljumcata, jumcada, weliba maalinta jumcada, maalin kastoo masaajidka la imaanaya ma ahaye, falyaqtasil, ha soo maydhada, ha soo qubaysto weeyaan. Ha waa sida aayadda Qur-aanka ee dhehaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Oo salaadii haddii istaw la yiraa oo la aqimo oo safka la galo, ma markaasaa la weysaysaya? Maya, markaad doonaysaan inaad salaada aad tukataan oo isu taagtaan ee aad qaabishaan, inaad isu taagtaan aad doonaysaan, intaanaa istaagin ka hor soo weysaysta weeyaan. Yaa laga wadaa oo wejigiinni iyo gacmihiinni iyo soo dhaqoo soo weysayn mooyaane, lagama wada markaa salaada gashaan, maya. Tanna waa sidii oo kaleetna weeyaan. Wadahaba aljumhuur ilaa istixbaabi waa leene wa annahu gayru waajibin weeye, mustadiliina bixadiidi Xasan ma can Samurat uu ka wariyay ee daliishay ana nabi sal sl qaala wuxuu yidhi: man tawadaa, qofkii soo weysaysta oo soo weysa qaatay yooma jumcati, maalinta jumcada, fa bihaa nicmo badana, fa bihaa ee maadee fa biadaabiha wa bisunatihaa buu la yimaaday, wa nicmat wa nicamad ayadaa nicmo lahaatay. Waman iqtasala, qofkii soo qabaysta maaragtay, falqufru afdal, qabayska maaragtay ayaa fadli badan. Ha marka qabayska maalinta jumcada waajib maayo, waa sunno mu'akada. Ma qofkii hadduu soo weysin oo asagoo weyse qaba uu yimaado, nicmo iyo barwaaqo iyo sunnadii waa. Qofkii laakiin soo qabaysta, qabayskaasaa ajir badan, oo qofkii intuu soo weysaysta weysuhu masaajidka ku yimaaday asigoona soo qabaysanin iyo qofkii soo maydhado oo soo qabaysta, waxaa fadli badan oo ajir badan qofkii soo qabaysto oo soo qabaysta masaajidka yimaado, yaa kii weyse keli la yimaada ayaa ka fadli badan. Marka meeshaa fadli unbaa jira mooyaane lama dhahaya haddaanan soo qabaysan oo aad soo weysaysanin oo sidaa khudbadii aad ku soo xaadirtay, khudbadaadii maalintaa ma jirto, ma ansixin, maya laguma odhanaya, laakiin ajirkii baa kaa nusqaamay thawaabkaad ajirkaad ka heli lahayd. Maa yuukhadu min alxadiidi alula alawal wujuubu waa leen khudbatayn, laba khudbadood waajibnimadooda, fi ljumcati, maalinta jumcada laba khudbadood in la akhriyo, qabla salaad, intaana weli salaada la tukanin. Wa annahumaa, labadaa khudbadood, shardaani, waxay shardi u tahay lisixatihaa, salaada asixitaankeeda. Laba khudbadood la-aanteed salaadii ma asixaysa. Qaala Alxanabiy wuxuu lam yunqal annahu waa leen sallaaha inuu tukaday bilaa khudbati, maante lama soo guurinin, lama warinin nabigu khudba la-aan salaadii jumcada inuu tukaday. Walow kaana jaa'isan, hadday ahaa leh khudba la-aan in salaada la tukado, la facalahu, uu sameen lahaa kolay hal mar tahay, walow mara dhanba laakiin libayaani aljawaaz, banaanaashada inay bannaan tahay asagoo dad u caddeynaya. Ithnain istixbaabu qiyaami alkhatiibi waa leeyahy fi lkhudbatayni, labada khudbadood inay sunna tahay qofka uu awoodo inuu taagnida ku aqriyo. Wa madhabu Shaaficiyi wujuubu alqiyaami, madhabta Shaaficiya waxa weeye taagnida in lagu aqriyo waa waajib weeyaan, maca alqudrati, qofkii awoodo. Thalaatha istixbaabu aljuluusi waa alyasiiri, fadhi yar sunanimadiisa in la fadhiisto, bayna alkhudbatayn, labada khudba dhexdood, lifasli baynahuma, in la kala fasliyo. Wa awjabu bacdu alculamaa, culamada qaarkood way waajibeen, waljamhuura calaa annahu sunnatu laa waajibu. Jamhuur culama waxay leeyihin waa sunno mooyaane waajib ma ahay leeyihiin, waajib maaha. Ee haddii la aamuso oo aamuskaa lagu kala saaro ee dhibaata male ayuu leeyahay, maaragtay yaa leeyahay. Alxadiidu araabic wathalaathuuna bacda almia, xadiiska maaragtay 34aad markii 100 laga gudbo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa qulta, goortaad u tiraahid, lisaaxibika, qofka dhinacaaga fadhiyo oo dariskaaga oo safka kuula fadhiyo, leenka kuula fadhiyo maalintaa jumcada, amaa midig amaa bidix amaa hortaada amaa gadaashaada fadhiyo oo kuu dhow, ee markaad u tiraahid, ee saaxiibka waxaa laga wadaa yacni qofka hareertaada, jambigaaga hareertaada fadhiyo. Idaa qulta, markaad u tiraahid lisaaxibika, qofka dhinacaaga fadhiyo, hareertaada fadhiyo, ansid, aamus, war dhegeyso, yooma jumcati, hadalka iyo wixiga jooji e khudbada dhegeysa aad ku tiraahid, oo xumaanta aad ka reebaysa, munkarka aad ka reebaysa iyo khaladaadka aad ku tiraahid, walimaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudbo akhrinayo, faqad laqowta, adigii munkarka reebahaye oo qofka macruufka farihaye oo munkarka ka reebahaye ayaaba dembi lagu raacanaya, oo waxaa la yidhi khudbadaadii ka kac weeyaan. Laqwi iyo maalaayacni iyo qurun iyo waxaan loo baahneen iyo edeb xumo ayaa la timid. Marka yacni ajirkee aad ka heli lahayd Oo shaqadaadii iyo waktigaagii aad u soo hurtay oo aad uga soo tagtay, meeshaasuu kaaga gubtay oo kaaga baaba'ay. Yacni ajir iyo wanaag iyo xasanaad iyo raasaa laheed kororso, qofkana xumaanta ka celi baa laheed. Maaragtay meeshii dambi waa dhaqaato, ajir la'aan iyo faa'iida la'aan. Waa adiga oo maanta oo dhan kambani u shaqaynhayay oo layidhi maanta wax lagu beygaraynaya male, bilaashaad ku shaqaysay oo waqtigaaga iyo xooggaaga meesha u gelisay, ha oo kama xumaanaysa. Waa noocaas oo dhan. Maanta oo dhan baa khudbadii dhegaysanaysay, qof waxaa hadlayaan iyaad war aamus, khudbada dhexdeeda laguma hadleen, shibdhe oo jooji waxan iyaad ku tiri, cunugii yaraa oo aad waday ba Allah ka yeele, khudbadaadii waa laqwi waa samaysay, ka kac weeyaan, ayuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qulta, goortaa tirahay, lisaaxibika, saaxiibkaaga, ansit, dheg raaraci, yooma aljumcati, maalin jumca, walxaal alimaamu, imaamku, yakhdubu, uu khudba akhrinay, faqad laqowta, laqwi iyo maalaa yacni cantarbakash ayaad maaragtay ayaad gashay oo aad ku dhacatay. Ha, wax kuu jira ma laha. Wax kuu jira ma laha. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya wujuubu linsaati, in la dheg raaraciyo, lilkhatiibi, khudbada in loo dheeraayo, yooma jumcati inay waajib tahay. Waqad nuqila waale Ibnu Cabdilbari alijmaaca baale uu soo qoray calaa wujuubi dalik, inay waajib tahay. Ithnain, taxriimu lkalaami waale xaala simaaci lkhudba, khudbada markii la dhegeysaya hadalku waa xaaraan. Wa annahu waale munaafiq maaratay lilmaqaam, maqaamka meesha loo yimi ayuu anfinaya. Thalaatha, yustathnaa, waxaa laga soo istisnooday min haadaa waale man yukhaatibu limaama, imaamka qofkii la hadlaya kuma jira asagu, oo imaamka waa lala hadli karaa, su'aal waa la weydiin karaa, waa la toosin karaa, waa la sixi karaa. Oo ama yukhaatibu limaam, ama imaamka ama qofka la hadlaya, qofkii imaamka la hadlaya oo su'aal weydiinaya oo imaamka cabbaaraya oo la hadlaya dhibaato male, ama imaamkii baa dadkii la hadlaya dhibaato male, laakiin dadweynuhu dhexdooda ma wada hadli karaan. Kamaa taqadama waale fii qisati aladii waale dakhala almasjida, masaajidka waa soo gal oo walam yusalli, aan tukanin, nabigu uu la hadlay oo nabigu asiguna u jawaabo maya ma tukanin uu yiri. Wa kamaa sidii fii qisati alacraabi, ninkii reer baadiyaha qisadiisii oo kale kutib, alladii kaasoo shakaa ila nabiy u sheegay sal alqaxta, abaar iyo roob la'aan ee ka cawday oo rasuul Allah ilaahay noo roobani. Khudbadii oo socotay jumcada maadne ayo maadne waxaan loogu talagelin ayuu soo jeediyey ninkii, nabiguna markaasuu maaragtay iyuu maaragtay roobdoon iyuu sameeyey. Haa, khudbadii intuu joojiyey ayuu istisqa iyo roobdoon xaggeeda u jeestay oo ilaahay uu bariyey, asagooba mimbarkii ka soo dhigin uu roobkii uu intuu soo da'ay markiiba cirku xataa daruur uu lahayn daruuri isqabsatay soo dhalatay. Maanta waa awood ilaahay, raxmadda ilaahay weeya, in Allaha calaa kulli shayin qadiiru facaalu limaa yuriidu weeyaan. Isla markiiba asagoo mimbarkiisa roobkii masaajidkii uu soo daroorimeeyo, madaxiisa iyo garkiisu biyo ee ka horeen biyihii roobka. Haa, saas weeyaan. Marka yani hadalku inuu banaan yahay weeyaan oo khatiibka lala hadli kara, khatiibkuna dadka uu la hadli kara, laakiin dadweynaha wax dhegeysanaya dhexdooda ayna wada hadli karin. Arbaca, ustusniya waale bacdu culamaai waxay soo reebeen man qof kaana ahane laa yasmacu lkhatiiba, khatiibka aanan maqlaynin, libucdin, fogaansho daraaddeed uu ka dheeriya, fa inahu laa yanbaqii lahu waa liasukuut waa leedahay, bal ee yashtaqilu waa leedahay bilqira'ati aw idikri wahuwa muujib waa leedahay wujuub weeya. Haddaana markaa khatiibkii makarafoonna uuna jirin, codkiisiina uu ku soo gaaraynin, maaragtay uu kaa dheer yahay oo waxba wuxuu sheegahaya ayna dhegahaaga ku soo dhacaynin, markaa qur'aan waad akrin kartaa, waad digrin kartaa, waad wardin kartaa. Haa, ilaa waxba waxan uu khatiibka uu sheegay uu kaa dheer yahay, meel dambe oo masaajidkii waa weyn oo meel fog baad fadhidaa oo ka dheer khatiibkii, codkiisii ma ku soo gaaray, wuxuu sheegahaya, macruufkuu faraya oo munkarkuu reebaya ma maqlaysid, waxba kama maqlaysid. Haa, marka ayada ah inaad aamustid waajib kuguma ah, waxbaad akrin kartaa, waad wardin kartaa, laakiin hadal iska caadi taa ayada lama ogola. Waa inaad qur'aan iska akhrisataa amaa nabiga ku sallisaa amaa iska wardisaa, adkaar kala akhrisataa, iska tasbiixsataa, taasaa iyaa kuu furan maadaama aanad maqlaynin khatiibka. Alxadiidu waa leeya 35 bacda almia, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtasala, qofkii soo maydho, soo qabaysto, yooma jumcati, maalin jumcaad soo qabaysta, gurigiisa ku soo qabaysta, meesha uu degan yahay ama hadduu musaafir yahay hoteelka uu degan yahay ku soo qabaysta, tuma raaxa, soo tago, caraabo ma ay soo tago. Raaxada caraabana waa la yidhaha gelinka dambo, tagitaanna waa la yidhaha taradhamaade. Tuma raaxa, soo kallaho, soo tago. Raaxa bimacnaa dahaba fii saacati aluulaa, saacadda koobaad soo tago oo 7da subaxnimoba saacadda koobaad oo masaajidka soo aada, intuu soo qabaystay, isa soo carfiya, soo libisto.
Ha isa soo dhiso, masaajidka soo aada, fa ka'annamaa wuxuu la too yahay, wuxuu la mid yahay oo la darajo yahay, qaraba baa leeda badanatan, neef geeda qof Ilaahay ugu dhowaaday oo Kacbada hadiye ugu bixiyey oo masaakiinta Kacbada iyo xarabka joogto ee cuneen, ha oo hadiyad u bixiyey Ilaahay darti, ayuu la ajir yahay qofkaas. Fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay oo la darajo yahay, la maqaam yahay, qaraba asagoo Ilaahay ugu dhowaaday badanatan, neefgeed. Waman raaxa, qofkii soo taga, fii saacati thaaniyati, saacadda labaad, fa ka'annamaa wuxuu la darajo yahay oo la tooyahay qaraba baqarata, neef lo'a qof sadaqayso. Waman raaxa, qofkii taga, fii saacati thaalithat, saacadda saddexaad, fa ka'annamaa qaraba, waa isagoo Ilaahay ugu dhowaaday kabshan, wan aqrana oo geesane oo qaangaari oo geesane, qof Ilaahay ugu dhowaaday oo Ilaahay darti asagoo nool u bixiya ama qalay oo masaakiinta u qaybiya hilibkiisa ayuu la mid yahay. Waman raaxa, qofkii taga masaajidka, fi saacati raabicati, saacadda afraad, fa ka'annamaa wuxuu la tooyahay oo la mid yahay, la ajir yahay, qaraba Ilaahay ugu dhowaaday dajaaja dhan, digaag ugu dhowaaday. Dajaaja ereyga kale oo Soomaalida reer koonfureedka iyo ee isticmaalaan oo ay digaaga ugu yeeraan ee reer galbeedka iyo luqadda Soomaalida galbeedka iyo wadamada maanta qorax dhinaca Soomaalida degto ee ceeb weeye agtooda, ee waa inaa digaag la yidhaah ama maanta dajaajo waa in la yidhaah mooyaane, magacaas maaragtay wax kalaa loo yaqaan. Fa ka'annamaa qaraba waa lee dajaaja, asagoo dajaajo sadaqaysuu la mid yahay. Waman raaxa baa leedahay, qofkii yimaado, fii saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofka yimaado, fa ka'annamaa qaraba beydatan, asagoo ukun sadaqaysta, baydo ayuu la mid yahay, ukun. Ha fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxa oo gurigiisa uu ka soo baxa ama meeshuu khudbadii uu ku diyaarinaya uu ka soo baxa, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa, yastamicuuna dikra, ayaga oo dikriga iyo khudbada uu khatiibku akrinaya ayagoo u dhegraarcinaya oo ku raaxaysanaya oo dhegaysanaya. Shaqadii iyo qoraalkii iyo waxay samaynayeen oo dhan intay joojiyaan ayay maanta imaamka hareerihiisa ayay fadhiisanayaan oo ku safanayaan oo dhegaysanayaan waxa uu sheegaya, waxa uu akrinaya dikrigaa asaga ah. Malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirayso oo dhegaysanayso. Ee khatiibka marka sida dadkaasoo kale saacadda koowaad iyo saacadda labaad iyo saacadda saddexaad iyo saacadda afraad iyo saacadda shanaad iyo inuu yimaado qasab kuma aha, shardi kuma aha, waa dadweynaha kaleeta weeyaan. Asaga inuu soo dhaaho oo uu khudbadiisa iyo wixigiisa uu soo diyaarsado oo maante marka ugu dambeysa uu yimaado, taasaa sunno ku ah oo yaa maaragtay loo jideeyey. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya, fiihi waxaa ku sugan waa fadlu lqusli, qabayska fadligiisa, yowma aljumca, maalin jumcada in lasoo maydhada, lasoo qabays. Wa an yakuuna, inuu ahaado, qabla dihaabi baa leedahay ila salaati, salaad intuuna aadin ka hor waa inuu soo qabaystaa. Wa fiihi waxaa ku sugan fadlu takbiir, in lasoo degdego ilayha salaad, in loo soo jarmaado, loo soo kallaho, min awali saacaati, saacadaha ugu horeeya, annahaari, ee maalintii. Thalaatha, alfadlu madkuuru, fadliga lasoo sheegay, fii haadaa arrinkan, murataba waa leedahay, uu kala tartiibsan yahay, cala iqtisaari, qabayskii iyo watabkiiri jamiican dhammaanba. Marka hore waa inaad soo qabaysnaa, kabacdi soo baxnaa, sidaa loo kala tartiibiy. Arbaca, ana tartiiba thawaabi, thawaabka tartiibtiisu, cala almajii'i wa ilayha, qofka khudbada imaanaya weeya, qofkaana imaanayni waxaasoo dhan laguma laha, waan soo xaadiraynin. Khaamis, khamsa, ana albadanata, neefka geela, afdal, wuxuu ka fadli baday oo ka ajir baday qofkii sadaqaysto amaa hilibkiisa waa sadaqays ama isagoo nool sadaqays, min albaqarati, lo'da, fi lhadyi, xagga hadyiga, hadyiga waxa Kacbada lagu bixiyaa la yidhaah. Wakadalika waa leedahay albaqaratu afdalu min ashaat, neefka loo dhira ariguu ka fadli badan yahay. Sita, ana alkabsha waa leedahay, kabshigu waa leedahay, kabshiga ee maanta wanka aqraa ee geesale afdal waa leedahay min kayri, kayrkiisuu ka fadli baday oo misaa'il alqanami, erigii iyo fi lhadyi, xaqi hadyi, iyo wal udxiyati, udxiyada markii maanta udxiyada la sameynay, iyo walqashi iyo ee asagaa ugu fadli badan in lagu sameeyo, in lagu sameeyo. Sabca, ana sadaqata maqbuula, sadaqada la aqbala masiira wa in qalad haba yaara dhacdaa ugu fadli badan, lianna waa jaclu lihdaa'i waa leedahay albaydati waa leedahay muqlisan baa leedahay fi thawaabi, xagga thawaabka waa leedahay, siday u kala weeyihiin iyo ikhlaaska qalbigaaga ku jiro ayaa la firinaya. Thaamin, ana almalaa'ikata waa leedahay calaa abwaabi almasaajid, masaajid albaabadiisay tagtaagan yihiin, yaktubuuna, way qorihayaan, alqaadimiina, dadka soo galhayay qorihayaan, see u soo kala horeeyaan iyo u kala darajo weeye, alawalu falawal, see u kala horeeyaan.
Fi lmajii'i dadka imaanaya ilaa salaati jumcati imaanaya. Wa annahum ayagu yansarifuuna way gadoomayaan malaa'igtii bacda dukuuli imaami, imaamku markuu soo gala meesha way ka tegahayaan, lisimaaci dikri, dikriga inay dhegaystaan. Oo falaa yakuunu ma aanay alaafiimaa lee bacda insiraafihim, malaa'igtu markay meesha baxaan thawaabu takbiir ma helihayo, wax la qorhayo ma jiro malaa'igtu mar haddee soo xaroodaan. Ha, waa Ilaahay waa kan ule ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Afdal nnaasi waa lee cinda siraabiciin muratab maane calaa acmaalihim maane biljumca wa gayrihaa maane. Ina akramakum idinku sharaf badan, idinku nasabsan, idinku quruxsan, idinku maanta qanisan, ee maanta idinku qaymo badan cinda Allahi alla agtiisa adqaakum ka idinku cabsi badan weeyaan, ka idinka alla cabsi badan weeye, ka idinka maanta kitaabka iyo sunnada idinku raaci og weeyaan. Ma ah midka laandheerka amaa xoolaha badan amaa quruxda badan, ma ah wax lagu kala nasabsan yahay, wax Ilaahay loogu kala dhow yahay qurux iyo farsamo iyo xoolo iyo maanta iyo tirabadni iyo laandheernimo ma aha, ee waa taqwada Ilaahay iyo ikhlaaska iyo alla kacabsiga sidii loo kala badanya Ilaahay loogu kala dhowya. Alxadiidu saadis baa leedahay wa 30 bacda almi'at can Salamata ibnu Akwac wa kaana min asxaabi shajarad maate Xudeybiya waqtiga shajarad maate beecatu Ridwaanna waa lina shajarad maate ee maate shajaradii geedka quraca hoostiisa ee sanadkii Xudeybiyo ee maanta asxaabtii nabigu ee ku shireen ee fadhiisteen oo suuqa la soo geliyey. Cuthmaan ibnu Cafaan bay Quraysh dishay oo markaa uu yidhi yaa shirki loo fadhiista weeyaan kulankii laisugu yimaaday. Wa kaana wuxuu ahaa oo uu ku jiray Salama ibnu Akwac nin aad u orod badan oo fardaha iyo qaalmaha geela ee 5 jirka 4 jirka ka dheereeyuu ahaa orodka Salama. Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi shajarati buu Salama ka mid ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala Salama wuxuu yidhi: kunnaa waxaanay nusallii kuwii tukado maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baanu la tukanaynay sala Allahu alay wasalam fii salaati jumca, salaad jumca ayaa nabiga la tukanaynay, haa, oo la soo tukan jiray. Uma nansarifu, waa soo jeesan jiray, waa soo laaban jiray oo masaajidkaan ka soo dareeri jiray, ka soo yaaci jiray. Walaysa xaaluuna u sugnaanay lilxiitaani gidaarada iyo derbiyaalka dillun hoos har nastadillu bihi aanu hareesanno ee weli geedashii eena har eena samaysanin. Marka khudbada in la tukan kara ilaa 11-kii iyo oo xilligii duhurka loogu talagalay laga hormarin kara ayaa laga qaadanaya oo loo daliishanaya. Geedashii oo weli har iyo waxba bixinin oo har aan samaysanin ayaanu masaajidka ka soo laaban jiray. Intay khudbadii aan dhammaysanno salaadii tukanno ayaanu ka soo dareeri jiray oo xaafadaha iyo magaalada u soo laaban jiray. Ha, walaysa uma nansarif, waa soo laaban jiray. Walaysa xaaluusan u sugnaanin oo ayna lahayn ayna la soo bixin lilxiitaani gidaaradii iyo derbiyadii iyo geedashii dillun hoos har nastadallu bihi aanu hareesanno oo aanu hargalno ee geedashii een lahayn oo yacni qoraxdii baa bartamaha cirka taagan wey, markaa harka uu baabahaya. Wa fii lafsin kunnaa waxaaya nujamicu kuwii jumceysto maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisaa la jumceysan jiray sala Allahu aleyh wasalam idaa daalat ishamsu, qoraxdu cirka bartankiisa markay saa uga weecata galbeed, qoraxu dhacay u weecato, u yara foorarsato, u qalloocato, u iilato ayaanu la jumcaysan jiray. Uma narjicu, waa soo laaban jiray. Fanatatabacu, waanu raaci jiray alfeea baa leedahay. Yacni har quman oo weyn oo riwaayadii hore tan iskama hor imaanayaane, har weyn oo dadka anfaco oo wixii ah ma lahayn, laakiin wax yar oo aan lugaha iyo madaxa iyo wax yar aan isaga dhigayno oo aan macno lahayn oo har ah ee markaa maaragtay geedashii iyo derbiyaalkii ee samaysteen weeyaan. Ee laakiin har weyn oo lahoos fadhiisan karo oo lahoos seexan karo oo qorax iyo waxaa kaa ilaalinaya ma jiro, laakiin wax yar oo maaragtay laysku nabo oo maaragtay lugaha iyo xoogaha madaxa iyo la isaga dhigo markaad hoos maraysa ay oo markaa geedashii iyo derbiyaalkii gidaaradii ee maaragtay ay sameeyeen ayaanu soo laaban jiray. Yacni eerni iyo waqti hore ayaanu maaragtay ayaanu aadi jiray weeyaan, masaajidka aanu aadi jiray khudbada oo la tukan jiray. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya mashruuciyatu takbiir, ha tabkiiri kalahaad iyo jarmaanista maaragtay banaanaashadeeda iyo sharcinimadeeda fi jumcati, maalinta jumcada, mutlaqan si itlaqan iyadoo la kala qaadin, sawaan akaanuu ahaadeena fi shitaa'i xilli qabow uu jiro oo xagaa ah am sayf xilli oo jiilaal oo qoraxo ahaadna. Ha, wayakuunu waa ahaanaya xadiisu libraadi waa leede khaasan biduhri, xadiiska odhanhaya ee hala qaboojiyo ee salaada duhur, duhurka maaragtay ayuu khaas ku yahay, jumcada ayada maya. Maaragtay jumcada waa loo kalahayaa, Qoraxdu intayba xoog u kululaanin waa lagu kala tegahayaaba oy zaa'ida u kululaanin. Hal laba qaboojiyada jumcadii ma soo galaysa, salaada duhur bay khaas ku tahay. Xadiid اثنين, daahir alxadiidi waale jawaazu salaati jumcati, salaada jumcada banaanaashadeedi wey, qabla zawaal, qoraxduba inteena zuulin oo cirka bartankiisa eena saa uga foorarsanin inaan la tukan karo ayaa xadiidka loo daliishana, xadiidka daahirkiisa. Xaysu kaanuu ahay yusalluuna kuwii tukada, uma yansarifuuna, way soo laaban jireen, walaysa xaaluuna uuna u sugnaanin hunaaka meesha ayada dillu yustadallu bihi, hoos oo la harsado, wahuwa sariixun kamaa taqadama. Maxaa yeele qoraxdu markay cirka bartankiisa ku beegan oo ku aadan tahay, geedashu har malaha, harku uu baabi'ahayaa, labadaada lugood buu kusoo hoos gororsanaya oo kusoo hoos aruursanaya. Alxadiidu 37 bacda almia can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri kaana rasuulka sal alla alay wasalam yaqra'u kii akhriya fii salaati alfajri, salaada fajr, yowma aljumcati, maalinta jumcada salaadeeda subax wuxuu ku akhrin jiray alif laamim tanziil asajda, suuratu sajda ayuu ku tukan jiray rakcadda koobaad. Wa fi thaaniyati, rakcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray hal ataa cala alinsaan. Maaragtay labadaas suuradood ayaa maaragtay iyuu daa'imi jiray oo uu ku akhrin jiray ee maaragtay ayuu ku kala akhrin jiray, labadaas ku kala akhrin jiray, labadaas suuradood ayuu ku akhrin. Alaxkaamu waa yu'khadu min alxadiid istixbaabu qiraa'ati haatayni suuratayn, labada suuradood in la akhriyo wey, fii salaati alfajri waa leeyahay yowma aljumcati, maalinta jumcada salaadteeda subax. Dhaahiru ithnain, dhaahiru xadiidi ama almudaawamatu calayhima, in la daa'ima wey, min annabiyi, nabiga xaggiisa waa leeyahay uu daa'imi jiray sal alay wasalam, liidyaani waa leedahay bisiiqati waa leedahay kaana maaragtay markii siiqadaa kaana la isticmaala ha uu daa'imi jiray, saasaa iyaa caado oo joogta ayaa u ahayd jumcadii ee halkaas ayaa maaragtay ayaa yaa looga soo baxay, yaan uga soo baxnay. Baabu salaati lkusuuf, qoraxdii oo madoobaato, nuurkii ka taga, iftiinkii iyo kuleelkii uu ka tago, kusuuf baa la yidhaha. Haddii kusuuf la yidhaah waa qoraxduu ku dhacaya. Mararka qaarkood dayaxa bishana waa loo isticmaalaa kusuuf, laakiin khusuuf haddii la yidhaho kha la akriyo waa dayaxa weeyaan. Kusuuf haddii la akriyaa oo kaaf la akriyana waa qoraxda. Mara maadna way isdaba mariyaan oo maadna khusuuf iyo kusuuf, dayaxa iyo qoraxda labadaba waa loo isticmaali karaa, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waadi qoraxdaa madoobaadna weeyaan. Alxadiidu 38, xadiiskii maxaa qunaay 38aad bacda almia, can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa caadadiisa oo joogtaa oo aan kala go' lahayn oo caado u ahayd, iyo wa Abuubakar iyo Abuubakarbo iyo wa Cumarbo yusalluuna kuwii tukado alciideyni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada intayna jeedinin oo khudbada eena akhrinin ayay ciidda tukan jireen. Labada ragcadood oo ciidda iyay salaada tukan jireen. Salaada markay ka baxaan oo ka faraxashaan oo ay tukadaan kabacdi ayay la imaan jireen, maxaanku iraayay, iyay la imaan jireen khudbada oo khudbaday dambaysiin jireen. Can Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam iyo wa Abuubakar iyo wa Cumar yusalluuna kuwii tukada alciideyni, labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfitr weeyaan, qabla alkhudbati, khudbada intayna jeedinin ee salaaday ka hormarin jireen, khudbaday dambaysiin jireen. Alxadiidu 39 bacda almia can Baraa ibni Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: khatabana annabiyu, nabigaa noo khudba akhriyey yowma aladxaa, aynoo ciidul adxa ee tahay, bacda salaati, salaada bacdigeed ayuu maaragtay noo khudbad noo akhriyay oo noo jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man sallaa salaatanaa, salaadanana qofkii tukado oo ciidul adxaa ah oo xilligana tukado, musallahana ku tukado, xilligana ku beego, khudbadana maaragtay salaada ka hormariyo, saasuu ka wadaa. Man sallaa salaatanaa, salaadanada qofkii tukada, wanasaka, qofkii camal fala, nusukana, camalkanaga iyo sunnadanaga iyo jidkanagan qofkii mara, amaa wanasaka gowraco maaragtay nusukana, gowracanagan oo kaleeto, oo muxuu yahay gowraca? Maandhaca ee ciida ee ciidul adxaa ah, markii salaada la tukada kabacdi maaragtay waa in maxaa ku iraayay xoolaha la gowracaa. Adoona salaadii ciidda aanan tukanin ayaa xoolihii sii gowracaya, Intaa salaad iyo khudbadii aan ku maqannahay ee maaragtay gabdhaha dhiiggii qabo macduuraad oo aanan soo xaadiraynin khudbadii iyo ee quraacdii ha sii diyaariyeen. Hadhow markii lasoo laabtaba ee guriga koowaad ee laga quraacdo kaaga ha ahaada, kaasu wax jira maaha, wax bannaan maaha. Waa inaa markii salaada laga soo laabta kabacdi xoolaha la gowracaa, ma aha maaragtay oo laga dambaysa. Haddii kale iska hilib iska caadi oo xalaalu noqonaya, laakiin udxiyo iyo wixi iyo sunnadii kuuma waafaqin weeyaan. Haddii aad waddanka u diraysa oo aad Afrika u diraysa, haddaad inta ku samaynaysid, adi markaad tukatid gadaashaada salaadaada bacdigeed in la gowraco weeye. Saasaa mashruuc oo sunno oo nabigu uu amray. Wanasaka baa leedahay qofkii camal fala amaa wanasaka gowraco nusukanaa gowrac annagan oo kale, faqad asaaba uu haleelay, uu asiiba, uu waafaqay annusuka baa leedahay, camalkanagii uu waafaqay amaa gowracii uu waafaqay, sunnadii uu waafaqay. Waman nasaka qofkii gowraca qabla salaad isagoona weli salaadiiba tukanin gowracii ka hormariya, falaa nusuka lahu, wax gowracoo u jira oo waa udxiyaysta uu yidhaah oo Ilaahay agtiisa u yaal oo ajira ma jiro, oo udxiyo u dhacay, haa uu gefay maaragtay sunnadii iyo amarkii iyo sidii la amruu khilaafay. Wax kasta oo maaragtay sidii loogu talagalay la khilaafsiiyo oo la daba mariyo, maaragtay wax ajir oo ka heli oo thawaab oo laga helihaya ma jirto, amaa dembi dhaaf oo lagu helay, amaa raxmad oo lagu helay, amaa darajo oo lagu helay. Wax kastaba waa ilaa maaragtay sidii maaragtay wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Waa kan Ilaahay uu leeyahay ma idaa amartukum bishayin faatuu bihi, waxyaan idin amro la imaada buu yidhi nabigu, sameeya. Wamaa nahaytukum fajtanibuu, waxaa idinka reebana ka fogaada, ka dheeraada. Annagana hadda maaragtay wax alla waxaanu samaynayna waa bidco iyo shirki iyo quraafi iyo caado xun iyo maaragtay waxaa jirin iyo cawaamnimo iyo jaahilinimo iyo waxaan meelo kale ka soo aruursanay wey. Inaa wajadnaa aabaa'ana weeyaan, maaragtay wax jira maaha. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi Ibnu Niyaar qaaluu bara mara maaragtay abtigiis ah, Bara Ibnu Caazimkan xadiidka warin abtigiis weeye Abu Burda maaragtay Ibnu Dinaar, ha baruu abti u yahay Bara Ibnu Caazim. Qaaluu bara abtigiis ahaa Ibnu Caazim wuxuu yidhi Abu Burda: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, innii anigu Abu Burda haddaan ahay nasagtu waan gowracay, ha shaatii ridii aan ku udxiyaysanayay qabla salaad, anooba salaadii tukanin ayaa sii gowracay. Wa caraftu waxaana u fahmay oo aan u kasoo arrintaa u sameeyey oo aan gowraca u dedejiyey anoo salaadii ciidaba tukanin, anna yooma maantadan aan joogna yooma aklin wa shurbin, maalin cunti iyo cabitaan loogu talagalay iyo baashaan inay tahay ayaan u fahmay. Wa axbabtu waxaana jeclaaday oo aan doonay oo aan jecleys an takuuna inay ahaato shaatii aniga ridaydu maaragtay awalu shaat awalu maa yudbaxu fii beyti, gurigeyga wax laga gowraca waxa ugu horeeyo maaragtay inay ridayda ahaato oo dadka deriska iyo ee aniga maaragtay gurigeyga ee kow ka quraacdaan, sidaa ajir fara badan u hela daraaddeed yaa ridaydii dedejiyeyoo anoo salaadaba u soo bixin oo xaafadaba ka soo tegin ayaan sii gowracay. Markaasaa ina maaragtay beerkii iyo hilibkii iyo halasii iyo quraacdii hala sii diyaariyo, salaada markaan ka soo baxnaba saan horay maaragtaye aan uga quraacanno, saasaan idhi. Dee anigana maaragtaye aqoon darri iyo cilmi darri iyo wixii baa ii geesay oo khayrka iyo wixigii iyo ku dadaal ayay iga ahayd. Shaatii ridaydu awalu maa yudbaxu ale fii beyti, gurigeyga wax lagu gowraco waxa ugu horeyso oo laga cuno oo laga quraacday inay ridaydu ugu horeyso ayaan maaragtay saasaan u fahmay oo ayaa u sameeyey. Oo fadabaxtu shaati ridaydii waan gowracay, wataqadaytu waan leenahay waana maaragtay waan ku quraacday, waan lagu quraacday qabla an waaba ku soo quraacanay, wataqadaytu waaba ku soo quraacanay qabla an aatiya salaad, salaadaba intaanaan usoo dhaliyo oo gurigaba anaan ka soo bixin iya ayaaba ku quraacanay oo mar horaaba soo cunay, hilibkeedii calooshannaduuba ku jiraaba. Markaan musallaa fadhinoo takbiirta qaadayna oo aan salaada tukanayna maaragtay inayba wixii aan cunay ee naga soo baxaan gadaal oo aan masquul iyo waxa aan geyna iyaaba maaragtay diyaar u aheenba, mar hore calooshanada iyee galeen, annagoona salaadnaba imaanin oo aan musallahaba imaanin ayaan ku soo quraacanay. Qadaha dinayaan luuqada Carabta waxa weeye waa qurac weeyaan. Qadada waxay u yaqaanaan meeshaan annagu qada u naqaan cashay u yaqaanaan, wixii zawaalka ka dambeeya 12 waa casho.
Oo annagu qadaan ugu yeerno. Fadabaxtu waan soo gowracay shaatii riday, wataqadaytu waan ku soo qadeeyey, waan ku soo quracaday qabla an aatiya intaanan imaanin asalaad. Ee bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu lehy shaatuka shaatu laxmin, haa, ridaadu waa hilib maaragtay, waa ri oo hilib uun maaragtay layska qasho oo hilibkeedii layska cunay. Wax udxiye iyo wax sunni iyo wax ku waafaqaya oo ajir aad ka helaysid ma jirto, haa, ma jirto. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, fa ina cindanaa, haddee sheekadu saa tahay, fa ina cindanaa agtanada waxaa ah canaaqan waxar qoordheer ah, waxar too yar oo sanad aan gaarin ayaa guriganaga joogto. Wa hiya axabu ilaynaa, agtanada waa laga jecel yahay, ma ku bedelanayna, naga bedesha haddiina la yidhaah, min shaatayni, laba neef oo ari ah. Waxar yar oo aad u buuran oo aad u qurux badan oo aad aan u jecel lahay quruxdeeda iyo hilibkeeda saaran iyo oo dhaylo ah oo hal sanana gaarin ayaa guriga noo joogto, aad aan u jecel lahay. Sida ilmaha iyo dadkaba loo kala jecel yahay, xoolahana loo kala jecel yahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala ninkii wuxuu yidhi Abu Burda ahaa, yaa rasuul, rasuul allow, fa ina cindanaa agtanada canaaqan qoor dheer ayaa ah, waxar baa ah, wahiya waxartaana axabu ilayna, agtanada waa laga jecel yahay, min shaatayni, laba neef oo ari ah kuma bedelanayno, ayadaan ka jecel lahay. Afa nujziu ama afa tujziu, ma naga gudaysaa canii, afa tujziu canii, ma iga gudaysaa? Hadda markaan guriga u laabto oo aan guriga tago haddaan iyada gowraco, udxiya ma ii noqonaysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam, haa, way kuu noqon. Walan tujziya, laakiin ma gudayso, can axadin bacdak, qof adiga kaa dambeeya kuuma gudayso, ma u gudayso. Laakiin adiga maadaama maanta neefkii horena aad ku khasaartay oo neef horena uu kaa baxay, tanna ay laba ku tahay, ee maanta adiga way kuu gudaysaa, udxiya way kuu noqonaysaa, bedelkii udxiyada way kuu galaysaa. Laakiinse qof kaleeto oo kugu dayanhayo oo maaragtay samaynhayo oo dambo ma jiro adiga kaa dambeeyo oo kaaga dayanhayo. Waa wax adiga khaas kugu awey oo adig gooni kugu ah, saasuu ku yiri. Marka wuxuu qofku jaahilnimo iyo aqoon darro maaragtay uu u sameeyo maaragtay cudurdaar ma leh. Waayo ninkan asxaabigan aqoon darri iyo cilmi darraa u sameysay, maadaama aqoon darri iyo cilmi darri iyo wixii ay kuu geysay waxaagii way uu ku jiraan, way kuu ansixeen, laakiin mar dambe ha ku noqonin iyo nabigu ma dhihin. Waxa aad samaysay waxba kama jiraan, laakiin hilibka waa kuu xalaal, laakiin wixii aad ula niyootay kuuma aadin, lagaaga aqbal maayo, kuuma gudaysu ku yiray. Marka wax kasta oo cilmi darro iyo aqoon darro loo sameynaya, wax Ilaahay abuuray oo ajir oo xasanaad oo laga helaya ma jirto. Salaad ahaadna, soon ahaadna, xaj ahaadna, cumro ahaadna, wax kasta oo bilaa cilmi oo bilaa daliila oo aqoon aan u lahayn oo iska mala awaana wax laga helahaya ma jirto Ilaahay abuuray. Marka sidaa daraaddeed qofku wax kastaoo uu sameynaya waa inuu cilmi iyo aqoon iyo maad calaa cilmi calaa basiiratin inuu u sameynaya uu ku sameeya ayaa loo baahan yahay. Iska mala awaan iyo inaa wajadnaa aabaa'ana iyo ma loo baahna kaa asaga ah. Ha maa yuqadu min alxadiidi fiihi baa leedahay taqdiimu salaati baa leedahay cala alkhudbati fi salaati alciidi, wa ana haadaa baa leedahay huwa sunnatu nabiy sal alay wasalam. Wa fiihi baa leedahay ana man xadara, qofkii soo xaadira asalaata iyo wadikra soo xaadira, uma dabaxa gowraca bacda salaati, salaada bacdige, faqad asaaba uu haleelay, uu asiiba asunata sidii sunnada, waxada baa leedahay uuna ku dheefsada, uu ku barwaaqaysa min itibaaci sunnada raacideeda. Talaat wa fiihi baa ana xuduura salaati baa leedahay min calaamaati qubuuli nusuki, maanta salaad in lasoo xaadira camalkii in la aqbali ayay ka mid tahay iyo sunnadii. Wa amaa man dabaxa qabla salaati fa ina nusuku waa gayra maqbuula, camalkiisii lama aqbali, maaragtay gowraciisii lama aqbali, wa gayra mujziun, mid laga abaalguday mid qayrkina weeya. Arbaca wa ana waqta dabxi baa leedi yadkhulu waa leedi biintihaai salaad, salaada markay dhammaatay kabacdi khudbada haddii la rabo yaana la akrinine, salaada markay dhammaato bacdigeed ayuu bilaabanayaa gowracu. Walaa shaka ana daahira waa leedi min allafdi waa ana almuraada waa leedi ficla salaati wa iraadatu waqtiha khilaafu daahir waa leedi, falxadiidu waa leedi nas waa leedi calaa ictibaari salaati walaa yaxtarid. Saas weeyaan khudbada iyo maaragtay markii la dhameeyo lama odhan, salaad un baa lagu koobay. Wa fiihi waa leedi khaamis wa fiihi ana yowma alciidi waa leedi yowm alfaraxi wasuruur weeye, waa farxad iyo suruux iyo hambalyo maalinteeda weeye, wa akli wa shurbi, cabitaan iyo cunto. Idaa araada idaa uriida markii la doono bidalik idhaara waa leedahay macna alciidi waa leedahay fahuwa cibaadatu. Sita annahu laa yujziu waa leedahay fi lhadyi waa leedahay waladaaxi min almuczi waa leedahay ilaa maa tama lahu sunan. Qofka maaragtay Waxaa sameynhayo oo udxiyada sameynhayo oo hadyiga sameynhayo, wixii sunnada aana waafaqin ma u gudayso, kama asixayso. Sababa takhsiisu nabi sal alay wasalam ma Abi Burdata biijzaa'i waa le canaaq waa leeda, fa huwa lah waa leeyahay min duuni saa'iri ummad, ummadda kale kuma jiraan, ma la qaybsanayaan. Alxadiisu waa leedahay 40 waa leedahay bacda salaad, bacda mi'at. Xadiidka maanta 40aad markii 100 laga soo gudbo, can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali baa leedahay radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuul ilaahay baa tukaday sal alay wasalam yooma naxri, maalintii gowraca ayuu tukaday oo xoolaha la gowracayo. Uma khataba, uu khudbo akhriyay maaragtay, uma dabaxa, khudbadii markuu akhriyay oo salaadii uu tukaday, khudbadii uu akhriyay kabacdi buu iyuu gowracay, ayuu maaragtay gowracii la yimaaday. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla an yusalliya, intuuna weli tukanin horteed qofkii sii gowraca, falyadbax, ha gowraca, ukhraa, neef labaad ha gowraca, makaanahaa, beddelkeedii. Tii hore waxba kama jiraane, neef labaad ha gowraco. Qofkaan intuuna weli salaadii tukanin, khudbada ee salaadii ciidda tukanin ka horraysiiyo oo ka hormariyo oo sii gowraco neef maaragtay udxiyana ula niyooda, waxba kama jiraan, tun labaad ha gowraca, neef labaad ha gowraca. Can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhuma, qabiilo reer Bajali la yidhaah ayuu ka soo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulka ilaahay baa tukaday sala allahu calayh wasalam yooma naxri, maalintii gowrac. Uma khataba, uu khudbo akhriyay. Uma dabaxa, uu gowracay. Wa qaala wuxuu yihi: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla an yusalliya, intuuna tukanin salaadii ciidda, falyadbax, ha gowraca, ukhraa, tun labaad, neef labaad, makaanahaa, bedelkeedii, booskeedii. Waman lam yadbax, qofkaana gowracin, malfiir falyadbax oo markii horeba salaada horteed aana sii gowracin oo ilaahay ka badbaadiya ama cilmigeediiba leh. Waman lam yadbax, qofkaana gowracin, qabla salaad, falyadbax, ha gowraco maanta biismi illaahi, ilaahay magaciisa ha ku gowraco, bismillaahi ha ku gowraco waa leenahay. Salaada markuu tukado oo uu ka laabta kabacdi ha gowraco. Fasalli lirabbika wanxar, ilaahay waa kan uu leeyahay. Fasalli, marka hore soo tuko, maaragtay, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar. Fiir, wanxar baa la dambaysiiya, kabacdi gowrac. Lama odhanin wanxar fasalli, gowrac oo markaa kabacdi tuko lama odhanin. Fasalli lirabbika, Rabbiga maaragtay u tuko, oo salaadii ciidda weeyaan oo ciidu adxadii weeyaan, ilaa ciidda in wax la gowracadhay waa midda udxiyada weeyaan. Kabacdi ee maaragtay salaadii ciiddii markaad ka soo laabatay kabacdi gowrac, saas weeyaan. Bismillaahi baanad ku gowraceysaa neef oo maaragtay ceeb iyo il la-een oo aanan jiis ahayn oo aanan jiraneen oo aanan caata ahayn oo maaragtay da'dii loogu talagalina gaari 2 sana hadduu yahay neef aniga neef loo iyo ilka jabsada, neef geela hadduu yahayna ee maaragtay 5 sana iyo 4 sana oo ilka jabsada meelahaas gaarahay. Alxadiidu 41 bacda almia. Can Jaabir waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuul ilahi mici sal alay wasalam yooma alciidi, maalin ciid ah ayaan xaadiray oo kala qayb galay. Fabada'a, uu bilaabay nabigu, bisalaati, salaadii ayuu bilaabay inuu dadka salaada tujiyo, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Khudbada wuxuu ka hormariyey salaada, bilaa aadaani, aadaan la'aan. Salaada jumca maanta ciida looma adimin, walaa iqaamati, mana loo aqmin, walaa asalaatu aljaamica, asalaatu aljaamicana lama oranin. Ha maaragtay saddexdaa midna lama isticmaalin, aadaanna lama isticmaalin, iqaamana lama isticmaalin, asalaatu jaamicana lama oran. Uma qaama, uu istaagay, mutawaki'an, asaga oo ku tiirsan oo cuskan hayo, calaa Bilaal, Bilaal garbaa heesto ayuu istaagay. Ha Bilaal asaga oo maaragtay garabkiisa heesto oo Bilaal garabkiisa ku tiirsan oo cuskanaya ayuu nabigu istaagay, oo gacanta jiqilka uu Bilaal garabkiisa, mu'adinkiisa uu garabka ka saaray, gacantiisa Bilaal garabkiisa uu saaray. Fa amara, wuxuu amray marka nabigu, bitaqwa Allahi, ilaahay in laga cabsado. Wuxuu ilaahay dadka amray la sameeyo, wuxuu ilaahay dadka reebay oo laga haray. Bitaqwa Allahi, cabsida ilaahay in lala yimaado. Waxasa uu booraaniyey, uu booriyey, uu maaragtay uu ku wacyigeliyey, uu ku baraarujiyey calaa taacati ilaahay in la adeeco oo aanan la caasinin ayuu dadkii ku wacdiyey. Wa wacda naas, dadkii uu wacdiyey. Wadakarahu, wuxuu xasuusin kara uu xasuusiyey oo maaragtay oo daacada ilaahay Maadne macruufka Ilaahay, wuxuu Ilaahay uu maadne beri uu dad addoomihiisa uu kala xisaabaya, wixii uu amray waxa uu ka rabo maaragtay iyuu amray, wixii uu maadne la neceyo uu ka reebayna uu ka reebay. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar weeye taqwadu waxay xambaarsantahay. Uma madaa, uu tegey, uu dhaqaajiyey raggii markuu saa u wacdiyey, ilaa mikrofon iyo waxaa ma jire. Xataa ataa nisaa, ilamaa haweenkii dumarkii uu u yimaado, meeshii haweenka ayuu yimaaday. Raggii markuu wacdiyey, ilaa meesha cadaalad iyo wixii baa la rabaa, wanaaggan iyo maad khayrka ragga loo sheegaya dumarkana in loo sheegay, ilaa mikrofonna ma jire, codkana kuma gaarsiin karee. Meesha qaybtii dumarka ayuu aaday oo xagga dambe ayuuna ku ciida ee fadhiyeen. Fa wacadahuna, dumarkii uu wacdiyey oo waaniyey, intii raggii u sheegay u sheegay. Wadakarahuna, uu xasuusiyey wixii khayr iyo wixii looga bahay iyo waxay hilmaansan yihiin ayuu xasuusiyey. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu: yaa macshara nisaa'i, kooxda dumarkow, jameecada dumarkow, bulshada dumarkow, kulankan dumarkow, isu imaatitaankan dumarkow, tasadaqna, sadaqaysta, wax sadaqaysta. Fa ina kunna idinku akharu xatabi jahannama, jahanamo xaabadeeda, gaaskeeda iyo qoryaheeda waxa lagu shido oo lagu daaro idinka weeyaan, waa idinkaa ugu badan, idinkaa ugu badan. Ragga iyo dumarka, dumarkaa naarta ugu badan. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: yaa nisaa, yaa macshara nisaa'i, jameecada dumarkow, bulshada dumarkow, dadweynaha dumarka ka koobanow, tasadaqna, sadaqaysta. Sadaqada maxaa yeelay cadaabka iyo naarta iyo waxaase idinka fududeynaysa ama idinka badbaadinaysa ama idinka takfiifinaysa. Fa ina kunna, idinku haddaad dumarkii tihiin, haweenkii, akharu xatabu jahannama, jahanamo xaabadeeda idinkaa ugu badan. Fa qaamat imra'atu, haweeney baan istaagtay, min siqati nisaa'i, oo haweenka ugu aqli badneed, ugu cilmi badneed, ugu aqli badneed, ugu maskax furneed. Ama min wasati nisaa'i, ama haweenka bartankiisa, ama min siqati nisaa'i, haweenka ugu cilmi badneed, ugu aqoon rooneed ayaa istaagtay. Safcaau khadayni, ee dhawanada ka casaatay, ama maaragtay waayeel ahoo ilkuu ka dhammaadeen oo cirid guduudan mooyaane aanay ilka lahayn. Ama maya, safcaau lkhadayni, dhawanada ka madoobaatayna waa lagu fasira, ama safcaau khadayni, dhawanada ka guduudatay oo calaamadii iyo bar iyo dhawanada ku laheed labada dhafoor ayaa istaagtay, haweenkii dhexdooda ka sarakacdoo istaagtay. Fa qaalat, haweenaydii waxay tidhi, calaamatu su'aal bay la timid oo lima yaa rasuul allow, sababtaan annaga waxna ma dilno, waxna ma xadno, rag ubaa dhibka iyo wixiga wado, annaga dumar baa nahay, guryahaan joognaa, masaakiin baa iska nahay, sababtaan qoryaha jahanamo aan u noqonay oo xaabadeedii aan u noqonay haddaan dumar nahay, maxaa jiro? Annagana waxaa le idinkaaba laidin dulmiyaa oo waa annagii nolosha mahadee dadkii jaahiliga ahaa ee annaga oo gabdha ah cadaawad ee noo qabaan iyo necboonin ee na aasi jireen oo na duugi jireen, annagoo hooya aabbale oo ooyeyno oo naftu nagu jirto, ee maxaa dhacay? Fa qaalad, waxay tihi: lima yaa rasuul allah, maxaa qoryaha jahanamo ugu badanne oo aan ku muteysanna haddaan dumar nahay, haween nahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lianna kunna, maxaa yeelay idinku, tugtirna, waxaad badisaan, ashakaata waa leedahay, dacwashada iyo sheegashada, kanaa naloo dhimay, kanaanana ku sameeyey, kana looma qabanin, kana iima sameynin, kan weeyaan. Dacwadiinna iyo ashtakadiinna ayaa badan. Waa dacwo badan tihiin, sabir ma lihidiin, dacwadiinnaa badan. Wa takfurna alcashiira, la noolaashada iyo lamaanaha iyo qofka aad la nooshihiin maadne waad inkiraysaan, nicmaduu idiin sameeya, abaalkuu idiin galo ma qoraysaan, waad inkiraysaan. Maxaad ii qabatay? Maxaad noo qabatay? Heblaayo waan aragtay, hebel waan aragtay, maaragtay haweenaydiisa guriga suu ugu sharax, 6 bilood buu sariirta iyo salootada uga bedela, guriguu u sharaxa, kanuu u sameeyaa, dahab buu u gadaa, kanuu u sameeya, ani maxaad ii qaban? Raamaan rasuul markaan guriganaga ka soo tagay ayaa iigu dambeysay, silac iyo basaambar iyo hoog iyo wixi ayaan ku noolahay, weligaa wax iimaa qabanin. Wax kasta hadduu u sameeyo, hal maalin haddii wax yar isqabtaan oo isku dhacaan, dariishaday ka saaraysaa, way inkiraysaa, waad inkiraysaan, waad aasaysaan nicmadu idiin qabtay. Ma ku shukrinaysaan, ma u qoraysaan. Taas ayaad ugu noqotay jahanamo, ayaad ugu badateen xaabadeeda. Wa takfurna, waad qarinaysaan, waad ka kufrinaysaan, waad inkiraysaan alcashiira waa leedahay, maaragtay waxa wanaagsan iyo lamaanaha idinla nool oo idin qabo, maaragtay wanaag iyo ixsaan uu idiin sameeya ma u qoraysaan, waad inkiraysaan, waad beeninaysaan.
Qaala wuxuu yidhi maaragtay fajacalna waxay bilaabeen Jaabir ibnu Cabdullaahi yatasadaqna maaragtay inay marka sadaqadii bilaabaan haweenkii ayay bilaabeen. Fajacalna ay bada'na waxay bilaabeen way godagaleen yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna isqurxintoodii, ziinadoodii, maaragtay dhigadhigahoodii iyo katiinadoodii iyo faraatigoodii iyo khalkhaalkii ee maaragtay lugaha ay ku qabeen, tii fidaqati tii dahab qab intay iska soo fureen ayay yulqiina waxay ku daadinayaan oo ay ku ridahayaan fii thoobi Bilaal, Bilaal maradiisa faraqayda, maradii intuu saa qabtay amaa dhulka uu goglay halkaasay mid kastoo asxaabyad oo dumarkii ka mid ah dahabkii iyo dhigadhigihii iyo katiinadii iyo maaragtay jinjimihii iyo duwaagihii iyo wixii ay qabtay ayaa iska soo siibi oo iska soo furi oo maaragtay sadaqaysanaya. Marka amaa ninkeeda ha u gado, amaa xoolaheeda ha ka gadato, amaa waalidkeedu ha soo siiya, wixii ayada mar la milkisiiyo ayadu ay iska leedahay maaragtay ayagoona nimanka ninkeedii iyo cidna aan la tashanin ayay haweenku bixin karaan, bilaa idan la'aan, bilaa fasax la'aan ayay dhiibi karaan. Ha waa maaragtay markaasay quruxdoodii, ziinadoodii, waxyaalay isku qurxinhayeen ayay wada bixiyeen. Yulqiina ayaga oo tuuraya fii thoobi Bilaal, Bilaal maaragtay maradiisa ay ku ridahayaan oo min aqraatihinna dhigadhigahoodii iyo wa khawaatiimihinna fargashigoodii maaragtay iyo intay iska soo siibaan oo dahabka iyo fidada ahaa ee marada Bilaal ayay ku ridayeen. Rawaahu Muslim. Xadiiska asaga ah waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa maa yuukhadu min alxadiidi albadaa'atu waa lee bisalaati alciidi in lagu bilaabo qabla alkhudbati, khudbada intaanan la jeedin. Wataqadama uuna noo soo hormaray sheekadiis. Ithnain annahu laysa lisalaati alciidi uma sugnaani aadaan walaa iqaama, iqaamiya aadaan midna uma sugnaani. Istixbaab walaa asalaatu jaamicaan maalinta roobdoonka iyo qorax madoobaadka iyo iyaa loo isticmaalo mooye taraawiixda iyo ciidda iyo sida dadka qaarkood ee sameynaya waa iska caamo ama cilmiyaro baa u keenaysa asalaatu jaamica, salaat jaamica ay leeyihiin wax jira ma waa wax bidca weeyaan. Ha thalaatha istixbaabu waa lee koobna alkhatiiba qaa'ima, qofka khatiibkaa sunanimadiisa inuu taanida ku akhriyo. Arbaca an ya'mura alkhatiiba waa inuu amraa bitaqwa Allah, ilahay cabsiisa tacaala qoraaye iyo walatiitii waa lehiye jimaacu waa lee ficlu lawaamir maaragtay maarata waxyaalaha macruufka in la is amro waale iyo watarku maarata in lala yimaado iyo watarki nawaahi xumaan in la iska reebo mujmala si duudubaha. Uma yufsidu min dalika waale maa yunaasibu almaqaam. Khamsa tadkiiruhum baa leene biluzuumi taqwa, taqwada ilaahay in la laazimo iyo wadaacati illah, ilaahay la adeeco laga waryeelo bidikri wacdi waale iyo walwaciidi oo loo sheegay. Ra'ya sita ifraadu nisaa'i waale bimawcidan, haween ilaa wacdi gaar ahaadee lagu gaar yeelo. Idaa kunna markay yihiin baciidatan hadday meesha ka dheer yihiin laa yasmacna ayna maqlayn alwacda wacdiga ayna maqlayn oo kuna waalee muxtaajun ay u baahan yihiin litadkiirin baa leene ma wacdi u gaara ay u baahan yihiin. Sabca ana nisaaa waalee kuna waalee yakhrujna kuwii maxay ahay ilaa salaat alciidi bay aadi jireen fii cahdi rasuul cahdi nabi, nabiga waqtigii sal allahu alayhi wasalam way aadi jireen. Thamaaniya an yatajanabna waa inay fogaadaan haweenku can irijaali meesha ciidda waa inay ka yara durkaan. Walaa yukhaaliduuna inayna ragga dhex galin oy dhex qaadin oo lisdhexlabi weeyaan fi lmasaajidi masaajidaha dhexdeeda iyo walaa gayrihaa waa leedahay. Ha tisca kownu nisaa'i waa lee akthara nisaa'i, kownu nisaa'i aktharu nnaasi haweenku inay ugu badan yihiin baa laga qaadanaya dukhuulan fi nnaari naarta galitaankeeda dumarkaa ugu badan bisababi waa lee shakwaawna dacwadooda iyo cabashadooda iyo eed sheegashadooda badan. Ha iyo wa bisababi kufrihinna waa leedahay nicam alaswaaji nimanka nicmooyinka ee siyaam ee ka kufrinhayaan iyo walmuxsiniina ilayhin ayaga u ixsaanfanihaya. Cashara ana alkalaama alfaaxisha waa leedahay kufru nicami waa leedahay hadalka xun iyo inkiraadku waxa weeyaan nicmada ilaahay oo laga kufriya weeyaan baa leenahay. Bisababi waa leedahay fi duquuli naar naarta galitaankeeduna sabab u noqona. Anna sadaqata waa leedahay min asbaabi najaati min cadaabi illaahi tacaala sadaqaduna waxay sabab u noqonaysaa maaragtay cadaabkaa nooga koraya oo nooga badbaadaya. Mukhaatabatu nisaa'i saxaaba maaragtay linabi sal alay wasalam haweenkii asxaabta oo nabiga ay la hadlaya sal alay wasalam fii maa shaykii waa leedahay yuhimuhuna amrahu amarkooda ee waxay gelinaya. Ha 12 fiqu nisaa'i saxaabati waa lee iyo wa fahmihina fahamkooda waa liana hadihi almutakalimat waa lee lamaa qaala lahuna nabiyu markuu yihi sal alay wasalam inahuna waa le akharu ahli naari uu yiri Fahimad waxay fahamtay ana haadaa laysa dulman min Allahi, inuuna dulmi xaqiisa Ilaahay xaqiisa ka yimaaday inuuna ahayn arrinka nabiga uu sheegayo oo wax jira, laakiin way iska hubsanaysa. Waxaa waa le inamaa baa leedahay bisababi dunuubi baa leedahay. Fasa'altu waa leedahay sababta ina naarta qofkuu ku galaya waa wuxuu asagu shaqaysta mooyaane, wax maaragtay ee dulmi oo Ilaahay xaqiisa Ilaahay uu addoomihi, wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiidi weeyaane, Ilaahay addoomihiisa ma dulminhayo. Ma asaabakum min musiibatin famaa kasabat wayacfu can kathiirin weeyaan. Can alxadiidu thani wa arbacuuna bacda mia can Umi Cadiyata radi Allahu canha Nuseybata waa leedahay Alansaariyata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: amaranaa waxaana amray, tacni annabiya nabigaana amray sal Alla alay wasalam, yaana faray oona amray an nukhrija inaanu soo saarno fil ciideyni labada ciidood alcawaatiqa, gabdhihii qaangaarka ahay oo qaangaaray oo yaryaraa oo qaangaaray oo maarata adeegi iyo babligana dadka in lagu dhex sii daaye iyo in maaragta ee suuqa ka soo adeegaan iyo ee maarata gabdhihii ka xoroobay adeegaa iyo waxyaalaha ee maarata cawaatiqda ahaa ee ka xoroobay oo guryaha iyo qolka lagu reebay maqbiyada laga dhigay inaanu soo saarno qolalkoodii inaan ka soo saarno maalinta ciidana amray. Iyo wadawaati alkhuduuri, kuwii maarata khuduurta ahaa ee maqbiyada ahaa ee guryahan ka soo baxaynin, kuwa ayagana ana maxaan uraayay inaanu soo saarno. Ama waxaad odhan kartaa an nukhrija inaan soo saarno fil ciideyn alcawaatiqa, gabdhihii qaangaarka ahaa ee maaragtay inaanu maaragtay dhalinyaro ahayn ee qaangaadhay inaanu soo saarno ayuuna amray. Iyo wadawaat alkhuduuri, maqbiyada ku ahaa kuwa ayaga ana inaanu ka soo saarno. Wa amara uuna amray sal Allahu alayh wasalam wa amara alxuyada, kuwa dhiigga qabo oo aan daahirka ahaynna in la soo saaro ayuuna amray. An yactazilna inay ka dheeraadaan na uu amray musalla almuslimiina, muslimiinta meesha ay ku tukan oo musallaha inay maaragtay ay gudaha u soo galaan uu ka reebo oo gees maaragtay dadkana ayna soo dhexgelin oo inta caadada qabta gees ee isugu maraan oo meel geesa ee fadhiistaan ayaa la amray. Haddiiba musallihiiba la yidhi yayna gudaha u soo galin oo geesa ka fadhiisteen, masaajidkii waa baabu owle inay masaajidkii soo galaan. Waa maaragtay saddexda muhiim oo laga reebay dumarka caadada qabo ee dhiigga qabo. Kow, maaragtay kitaab qur-aan inay qaadaan oo ay akhriyaan oo ay taabtaan waa mamnuuc, waa ka xaaraan. Labo, masaajidka inay dhex fadhiistaan oo ku dhex nagaadaan ayna waa xaaraan oo ay ku dhex ixtikaafaan oo ay dhex fadhiistaan. Haddii albaabka ka baxaan oo albaabka kale ee ka soo galaan oo ay toos ayagoona istaagin fadhiisanin ee maaragtay ka kale ka baxaan mooyaan. Waa inaynan kitaab qur-aan ayna akhrinin oo ay taabanin, waa xaaraan iyada oona daahir ahayn oo dhiiga qabto. Inay masaajidka dhex fadhiisato ay ku nagaadho waa xaaraan, waa labo. Kacbada ayada oo dhiiga qabto inay dawaafto oo caado qabto waa xaaraan. Saddex dhaabo waa laga mamnuucay, mamnuuc bay ka tahay dumarka dhiigga qabo. An yactazilna musalla muslimiina, meesha muslimiinta ay ku tukan oo musallaha waa inay ka dheeraadaan oo ka fogaadaan. Wa fii lafsin kunaa waxaan ahay nu'maru kiina la amro an nakhruja inaanu soo saarno yooma alciidi, maalinta ciidda inaan soo dareerin oo bannaanka u soo saarno ayaa nala amray dumarka ayada. Xataa nukhrija albikra, gabdhaha bikaarooyinka oo weli la guursanin oo hablaha ee wixiga ah ilaa aan soo saarno min khidrihaa, meeshii qolkeedii ee ku asturneed oo maqbiyada ku ahayd oo ay ku xareysneed oo xabsiga u ah oo cuntadii iyo waxbarashadii iyo qolkeeda dhexdeeda loogu sameynayo, loogu geenayo, loo adeegaye oo ayadu ay ka soo baxaynin, kuwaana inaa maalintaa soo saarno sida ashcaarta muslimiinta iyo dadka cududoodii ee u bataan wacdigaa iyo macruufkaa iyo cilmigaana ee uga faa'iidaystaan oo ay u dhageystaan daraaddeed yaa loo soo saarayaa. Gaaladuna uga naxaan oo waxan oo muslimiina miyaa magaalada idinkula nool ay yidhaahdaan. Wa xataa nukhrija, xataa intii baa nala amray nukhrij aan soo saarno alxudaya, kuwa dhiigga qabo oo fa yukabirna ee takbiirsadaan, takbiirta ee qaadaan dadka ee la qaadaan bitakbiirihim baaleen. Waxaana qur-aanka ahee dikrigaa iyo takbiirta iyo subxaanadaysiga iyo istikfaarsaysiga iyo salligaa nabiga way la imaanayaan, laakiin qur-aanka unbaa loo cunay. Waxataa nukhrij in lama aan soo saarna alxuyada, kuwa dhiigga qaba oo fa yukabirna ee takbiirta qaadaan ee maaragtay bitakbiirin dhagka takbiirsanay ee la takbiirsadaan. Wayadcuuna waa leedahay ee aaminsadaan ee la ducaystaan biducaa'im, dadkaa ducaysanaya ee la ducaystaan oo ducada ee la wadaagaan. Yarjuuna waa leedahay way rajeynayaan barakata daalika alyoom, maalintaa barakadeedana ee rajeeyaan oo ay muslimiinta ay kala qayb qaataan la wadaagsadaan.
Iyo waquuratu maqfiradiisi iyo tahaaradiisi iyo dembi dhaafkiisa waa leenahay ee muslimiinta ay la rajeeyaan oo ay la baryaan oo ay kala qayb qaataan. Taa ayada ah ayaa maaragtay ayaa nala amray oo aan guryaha ka soo saarno, kaasaa nala amray. Sidaa ayada ayaa nala amray, saasaa nala amray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.